Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mas-uuliyiinta nagala socdo ama markaas naga matalaya dhanka kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, maamulka iyo mas-uuliyiinta madasha Somali Sports Forum oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey, iyo maamulka Astaan Sports iyo dhammaan dhalinyarada u dhunduleela ciyaaraha dalka, sida markaasi xulka qaranka Soomaaliya, isla markaana rajeynaya in maalin uun ay arkaan qaranka Soomaaliya oo guulo taariikhiya gaaraya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Madashan caawa waxaa looga hadli doonaa, sida mawduucaba ku xusan, sidee lagu horumarin karaa xulka qaranka Soomaaliya. Dhalinyarada qayb badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in marar badan dhaliilo soo jeediyaan oo dhanka qaranka ku saabsan, oo dhahaan qofkaasaa mudnaa iyo qofkaanaa mudnaa iyo intay baasha ka fiicneed in laga toosiiyo intay ka halaysneed. Laakiin maadaama qaranku uu yahay wax la wada leeyahay oo dhammaan qof kastoo magaca Soomaali sheegtan uu leeyahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxay aqbaleen in dhalinyarada horteeda imaadaan, isla markaana mugdiga yar ee ka aaminsan yihiin laga xaqabtiro. Waxaan u mahad celinaynaa madasha Somali Sports Forum oo barnaamijkan si wanaagsan isugu soo dabariday iyo Astaan Sports oo juhdi badan gelisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku daafurinaynaa si marka hore aan idiin barno Somali Sports Forum waxa ay tahay. Waxaan u yeerayaa Ibros oo ka mid ah dhalinyarada fikirkan keenay islamarkaana soo dhadhandhaliyey.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaasha kooxaha dalka, halyeeyadii hore sportska dalka, marti sharafta kale ee barnaamijka nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay marka hore kusoo dhawaada madasha Somali Sports Forum. Waan ka xumahay inaan intaa soo istaago dad iyadoo ay fadhiyaan dad haleeye kubadda cagta ah kusoo dhex jiray 30 sano ama ka badan. Uma soo istaagin inaan ka hadlo wax sports ku saabsan ama idiin sharaxo, laakiin ujeedka wuxuu yahay inaan wax un ka dhaho waxa ay tahay Somali Sports Forum. Somali Sports Forum waxaa waaye madal lagu falanqeyn doono ama lagu qaban doono doodo ku saabsan horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Sidaan ognahay, kubadda cagta waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. I mean, sportska wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, laakiin si gaar ah waxaan hadda xoogga u saareynaa kubadda cagta Soomaaliya. Sidoo kale madasha waxay qaban doontaa bandhigyo ama abaalmarino lagu bixin doono ciyaartooyda ama mas-uuliyiinta kale ee ka shaqeysa sportska dalka, lagu guddoonsiin doono abaalmarino ay muteysteen waqtigaas, haddii aan aqan lahayd ciyaartooyda, haddii aan aqan lahayd mas-uuliyiinta ka shaqeysa sportska. Madasha sidoo kale waxa ay qaban doontaa dhanka taageerayaasha. Sportska markuu imaado, waxaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay ama ognahay in taageero la-aan aysan sportska wax xiisa ay yeelan doonin, si gaar ah kubadda cagta. Marka madasha waxaa u talagalnay in xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kooxaha, bahda meediyaha iyo runtii taageerayaasha ay noqoto meel ay ku wada hadlaan ama ay fikradaha iyo aragtiyada kala duwan ee ay haystaan ee lagu dhageysto, markaasna lagu miro dhaliyo. Marka ujeedooyin badan oo isbiirsaday ay madasha u samaysan tahay. Mawduucan ugu horeeya oo maanta aan ku falanqeyn doono insha Allah wuxuu noqon doonaa sidee xulka qaranka Soomaaliya lagu horumarin karaa. Waxaan ognahay in xulka qaranka 23-ka bishan uu kulan la ciyaari doono Eswatini. Horey ay u jirtay kulamo badan oo xulka Soomaaliya uu soo ciyaaray. Hadda rajada jirto wax badan waxay ka duwan tahay sidii uu ahaa xulka intiisa hore. Marka intaasoo isbiirsaday, waxaa isweydiineynaa sidee lagu horumarin karaa xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo duruufo badan ay jiraan, haddana waxaa furan fursado badan oo lagu faa'iideysan karo. Marka waan kaga mahad celinaynaa gudoomiye xiriirka Soomaalida cagta ee Cali Shiine iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa in ay naga aqbalaan in ay imaadaan madashan, dadka ay runtii la hadlaan, fikradahooda ay dhegeystaan, iyagana wixii qorshayaal ah uga qorshaysan xulka Soomaaliya mustaqbalka dhow iyo midka fogba ayna la wadaagaan. Marka mar kale mahadsantihiin aan leeyahay, hadalka muhiim ku dheeraanayay. Sidoo kale waxaa rabaa in halkan kaga mahad celiyo TV-ga Astaan oo runtii wax badan fududeeyay barnaamijkan, aan ognahay in in badan taageeraan ama ay garab taagan yihiin bahda jecel sportska. Adinkana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawaada madasha, way furan tahay. Kulamo intaan ka badan insha Allah waa isaga hor imaan doonaa dowladda. Aad waa mahadsantihiin.
Waxaan gudageli doonaa goordhow in markaasi dhalinyaradu ay su-aalaha weydiiyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto Sida Cali Kukaay oo dhanka kooxaha nagala jooga, marna noo nagala jooga dhanka ciyaartooydii hore ee dalka. Balse marka hore guddoomiye Cali Cabdi Maxamed waa marka ugu horeysay dhalinyarada uu hor yimaado, dhalinyaraduna janis elaa marka ugu horeysay in guddoomiyaha uu soo hor fadhiisto, su-aalahay weydiiyaan. Inta aan panelka aan u gelin ama aan dooda aan u gudagelin, guddoomiyaha iyo siduu u arko madashan caawa ayaan marka hore kusoo dhaweynaya. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Aad ayaan ugu faraxsan. Horta ugu horreyn waxaan halkaa ka salaamayaa guddoon ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, madaxda kooxaha iyo madasha Somali Sports Forum iyo dhalinyarada iyo saxaafadda. Habeen wanaagsan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan meeshaan imaado oo su-aalo lay weydiiyo, anigana aan wax ka faa'iido, ana layga faa'iido. Waxaa igu heliya guddoon ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Cabdullaahi Sheekh Nuur Axmed. Waxaan rajaynaynaa qaranka Soomaaliya iyo dhammaan kubadda cagta waxay ka dhexaysaa ummadda oo dhan in marka laga wada hadlo sida loo horumari karo waa wax aad u fiican. Aniga iyo asxaabadeyduna waan soo dhaweynaynaa 100%. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha ayaa halkan inoo fadhiisan doona, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdullaahi Sheekh Nuur. Ibros, Ibros, soo dhawow. Saadiq, okay, Saadiq, soo dhawow. Sidoo kale Si Cali Kukaay ayaa isna markaasi nagu soo biirayo oo dhanka ciyaartooydii hore iyo dhanka kooxaha intaba nagala jooga. Soo dhawow, Si Cali.
Waa mahadsantihiin, mudan ali marweyn. Waxaan gudageli doonaa doodina. Marka hore su-aalaha ayaan guddoomiyahan ku bilaabi doonaa, isla markaana idinkana waxaa idinka dhex guuxaya caawa maskaxdiina ku jiro. Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta badan marka ay qaranka uu dheelo ama markuu dheelayo ayay qadiyadda wadaninimada soo gashaa, laakiin qaranka markuu dheelo kadib qof walba waa la waayaa, wuxuu qabo waa la aamusaa, meeloo ka baxo iyo meeloo aado intaba lama hayo. Markii la yidhaahdo taariikh hebel qarankiyaa dheeli doono, waa in laisku keenaa oo lasoo aruuriya ciyaartooyda xulka qaranka matalileed. Qof waliba waa la arkaa isagoo wadaniyad gooniya ee wado. Laakiin maalmaha kaleeto waxaa loo baahan in haddii qaranka si dhaba ee kaa tahay jaceylka iyo galgaceelka u qabto, waa in lagu arkaa maalmaha kale. Doodayna gudagelaynaa. Guddoomiye, soo dhawo. Marka hore su-aasha ugu horeyso ee aan ku weydiinayna waxay tahay, maxaa isbeddel ah oo hadda ka cusub xiriir kubadda cagta Soomaaliya? Bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Hadda waxaa cusub isla reebka koobka Africa inaan cayaareyno ayaa cusub. Horey intii guddoomiyihii hore oo xiriirka joogay ayaa inaan ka qayb gelayna la qoray. Annaga marka kii ayaan wadnaa, in rabnaa inaan hore u dhamaystirno. Haddana waxaan bilaabnay 7dii bisha Mars, insha Allah. Waxaan hadda caawa waxaa ku sugan 25 ciyaartooy. Waxaan rajeyneynaa tababaray beryahan qaadanayeen. Waxaan is leenahay ciyaar tijaabooyin saddexaa la ciyaaraya, insha Allahu. Maalin Sabtida waxay ay ciyaarayaan ciyaartooda ugu horeysa. Waxaan ku talagalnay sanadkan in saddex ciyaarood oo friendly match ay dheelaan si ay loo ogaado awoodda ciyaartooyda. Marka wax cusub oo hadda badan ma jiraan, waqti dhawaa ahayd arrinta la xaliyey. Marka waxaan rajeyneynaa in xooggeena waxaan isu geynaynaa ciyaartaas haddii la yidhahdo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Bal waxaa kaloo warbixin naga siisaa sanadkan xulka qaranka Soomaaliya maxaad ka qabateen, iyadoo dad badan ay aada u hadalhayaan wejiyo cusub oo dadka maskaxdooda ka guuxaya in qaranka lagu soo kordhiyey oo ay matalayaan?
Waad mahadsan tahay. Horta dhammaan ciyaartooydii cayaartay kulanka Cumaan, marka laga reebo hal nin oo dhaawac ah, inta kale way yimaadeen, iyo hal nin oo kale oo ku maqan Australia, inta kale way joogaan. Waxaa kaloo lagu soo darsoontay ilaa 12 qof, 13 qof Oo professional player ah oon sanad ka hor nasiib u yeelan, sanadkaana aan rajeynayno inay ka qayb qaataan ciyaarta dhacaysa Maarso labadeed noqon 23 iyo 27 dii la yihahdo.
Sidoo kale waxaa jira, guddoomiye, in ciyaartooyda ka ciyaarta waddanka oo horyaalka Soomaaliya Premier League ciyaarto, mar qura markii uu kasoo baxay xiriir kubadda cagta liiska xidigo u badan qurbo joog oo la wacay inay waajibaadka qaranka gutaan, in cabashadooda baraha bulshada laga arkay, qaarkood ay ku cabanayaan in iyagoo halkan usoo dhintay, wax badan usoo ciyaaray horyaalka kooxaha dalka, sidoo kale wax badan usoo matelay qarankan Soomaaliya, isagoo weliba xilligaas aysan jirin dhaqaalo iyo waxyaabo dana gooniya oo ay ku helayaan intaba, balse hadda ay tahay waqtigii ay mudnaayeen oo caqligooda iyo garaadkooda oo kobcay, haddana aan fursaddii aysan helin. Bal arrintaas iyo waxaad kala socoto.
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Horta ciyaartoyda la wacay, qaranka laga wacay, dhammaantood waa Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu xaq u leeyahay inuu funaanada calanka Soomaaliya uu matalo. Ciyaartooyda gudaha ka ciyaarta cabashadooda waa dhegeysanay, waa kuwa saaxiibadeena waqti badan soo adag soo qaatay. Cabashadooda waa dhegeysana, insha Allah waxbaan la qabanayaa. Laakiin cid kasta dadka la wacay waa qaranka loo wacay, waa kulligood waa Soomaali, ayagana Soomaali waaye. Calanka inaan wada difaacno kulligeenaana waajib yahay. Kii ku difaacaya hadal, kii wax ku difaacaya lug, kii wax ku difaacaya maskax, kii dhaqaale ku difaacaya. Marka ciyaartooyda la waca dhammaantood waa Soomaali, kuwaan la wacina waa Soomaali, dhammaantoodna xaqay u leeyihiin qaranka matalaan. Insha Allah waxaana jira kulamo fara badan oo loo ogol yahay ciyaartooyda noocyada professionalna, waxaa loo ogol yahay inay ciyaaraan mar kasta. Waxaa jira tartano loo ogol yahay kaliya dadka gudaha ka dheela inay cayaaraan, ayagana diyaar ah sanadkan gudihiisa la ciyaarayo. Ciyaartooyda marka waxay leeyihiin gudaha ka dheesha tixgelin, waxay leeyihiin wanaag badan. Marka waxaan rajeynaynaa inaan la fadhiisano, dhegeysano cabashadooda, waxna ka qabano haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Cali Cabdi Maxamed. Si Cali Kukaay ayaa markaan soo dhaweynaya. Si Cali waxa uu ka mid ah ciyaartooydii hore dalka, sidoo kale waxa uu hadda yahay ama uu ka mid yahay dhanka maamulka kooxaha dalka. Si Cali, marka aan fiirino ciyaartooyda hadda xulka qaranka Soomaaliya matalaya ee la wacay oo ah ciyaartooy professional u badan ama horyaalo waddanka ka baxsan ka ciyaara u badan, iyo ciyaartooydii xilligiina ciyaari jirtay iyo kuwa xilliga aad maamulka eedba gudaha laga xuli jiray, maxaa farqiga u dhexeeyo? Natiijo ahaanse maxaa laga filan karaa?
Marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay ciyaartooyda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha ahaado ciyaartooy ka ciyaara gudaha, ha ahaado ciyaartooy Soomaaliya qurbaha ku nool, horta qof walba xaq uu leeyahay inuu qaranka matalo, maadaama uu Soomaaliya qarankan uu ka wada dhexeeya dadka. Keliya waxay ku xiran tahay fursadda iyo dooqa macalinka markaasi national teamka maamulayo ciyaartooyda u garto inuu qaranka soo matalo. Ciyaartooydii localka ah oo ciyaari jirtay aanaka ka mid ahayn xilligeenna dadaal badan waa la sameeyey. Qof walba mar walba tabartiisii awooddiisa inta ahayd uu dalka ku difaacaya ama uu sameynayay. Ciyaartooyda hadda joogtane oo u badan qurba joogtane si lamid a xaqay u leeyihiin inay dalka ka ciyaaraan, wadankan matalaan. Xilligii hore way dhici jirtay inay ciyaartooy qurba joog imaadaan, inkastoo aysan ku badneen. Wax badanaa sababi karay, yani isku xirka oo markaas yaraa sababi kartay, waxaa sababi kartay yani inaysan jirin inay ciyaartooyda aaminsan yihiin dalka inay matali karaan. Balse hadda waxaa isleeyahay in ciyaartooy oo Soomaali ah qurbaha jooga dalka matalaan inay wax kusoo kordhi karaan, khibrad kusoo kordhi karaan, yacni farsamo oo kale oo naga maqan inay kusoo kordhi karaan.
Waa mahadsan tahay, Si Cali. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaalida kubadda cagta ayaa markan aadi doonaa, mudane Cabdullaahi Sheekh Nuur, soo dhawow. Waxaa jira ciyaartooy markii ugu horreysay xulka qaranka Soomaaliya matalaya oo balse ah ciyaartooy professional ah oo magacyo waaweyn ka sameeyey horyaalada ay ka ciyaaraan, sida horyaalka Maraykanka oo ciyaartooy badan ay ka socoto, Ingiriiska, Finland iyo Sweden iyo wadamo badan oo ciyaartooy ka ciyaarta loo wacay. Sidee idinkugu suurta gashay magacyadaas xidigaha dhanka kubadda cagta ka sameeyey, haddana Soomaaliga ah, qaarkood laga yaabo in markaasi dhalasho ahaan ay ku dhasheen wadamo kale, balse dadkoodii iyo ehelkoodii iyo noloshooduba Soomaali ay tahay? Sidee idinkugu suurta gashay magacyadaas inaad qaran kusoo dartaan sanadkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka horeysa bahda sportiga soo qaban qaadasho madasan ku saabsan Somali Sport Forum. Aad baan usoo dhaweynaya insha Allah, iyo Astaan Sport oo mar walba u heelan in ay horumariso barnaamijyada sportiga qeybeeda kala duwan. Tan labaad, haddii aan u guda galo su-aasha iyada ah, waxaan filayaa qofka haddii uu joogo Soomaaliya ama uu mas-uul yahay, Shaqo kasta asaga inuu qabto maa, shaqada waa in la qaybiyaa. Shakhsiyaad oo khaas ah ayaa waxaa u diyaarsan hadda xiriirka kubadda cagta ee ah football agency ku xisaabtama mar walba ciyaaryahanka meeshuu jooga, tartamada uu gala, horyaalka ku tirsan yahay A, B, C ilaa intuu doono ha noqdo. Ahamiyadda xitaa kooxda qofka uu kuleeyahay ayaa lagu xisaabtamaa. Marka dad waxaa jira u khaas ah howlahaas u qaabilsan, jecelna mar kastaba isha ku haya ee dal kastaba oo aadaan in ay soo daawadaan ciyaaraha kala duwan. Ka ayaa markaa suurtagelisay in maaragtay aan helno shakhsiyaad ku habboon in ay matali karaan dalka anagoo aan arkin. Marka laakiin ma ahan annaga wax kasta aragna ama mas'uuliyiinta dalka jooga ay qabtaan. Dad waxaa jira khaas ah ee mar kasta loo diro arrimaha noocaas oo kaleeta ah ee ka shaqeeya arrimaha isboortiga guud ahaan, mar kastana dul taagan ciyaaraha meesha ka dhacaya, tartamada kala duwan, heerka qofka uu yahay iyo xitaa miisaanka uu kooxda asaga u ciyaaro uu ku leeyahay. Marka calashan taa ayaa marka waxay u sababtay in uu ogaan karo shaqsigii saxda ahaa. Insha Allah taa ayaan ku qaadanay kuna taageernay. Hal su'aal baan rabaa dib u noqda Sheekh Cali la weydiiyey, guddoomiyaha la weydiiyey, xoogaa aan isleeyahay xoogaa weli waxaa ugu harsaa jawaabtiisa. Ciyaartooyda dalka cabasho ayay soo gudbiyeen, waa run, waa jirtaa, waa macquul. Dad soo ciyaaraya ilaa haddeer aan shaksi laga qaadan waxaa sababi kara dhowr arrimood sida anigu ila tahay. Marka ugu horeyso, ciyaartooy waxaa lagu garan karaa waxa uu yahay awooddiisa iyo waxsootarkiisa marka uu ka ciyaaraya ciyaaro tournament markuu socdo, tartan markuu socdo ayaa muhiim ah. Waxaa inoo muuqata annaga haddii aan nahay Soomaaliya, tartankii la qaban jiray hadda malaha 6 bilood ku dhawaad ama 7 bilood wax tartan la qabtay ma jirin. Marka shaksiga laacib buu ahaa, number 4 buu ka ciyaari jiray, number 9 buu ka ciyaari jiray. Waxaa ka asal ah in ciyaarihii qabsoomay. Waxaa laga yaabaa qofka xitaa 6 bilood ka hor hadduu talentigiisa u fiicnaa, waxaa laga yaabaa inuu soo baxay shaksi kale oo ka awood badan oo 2 bilood ka hor soo baxay ka muuqanaya garoomada, si markaa kii hore loogu bedelo. Marka tartan lama qaban haddeer in dhaweyto. Waanu naqaanaa, waan ognahay ciyaartooy quality ayaa dalka joogta ama tiri kara dalkii, laakiin maadaama aan la qaban ciyaareed sax ah ilaa iyo ku dhawaad 8 bilood ku dhawaad aan tartan la qaban, lama ogaan karo marka shaqsigii cayaarayay hoos u dhac inuu ku yimi iyo inuu sare kac sameeyey, labadaba ogaan karo. Marka taa ayaa ka mid ah waxyaabaha aadan xoogga u saarnay. Kadib markaan aragnay ciyaartii Qatar lagu ciyaaray, runtii Soomaalida aad bay ugu bogeen. Dadka ciyaaraya waxay dad professional ah ee dibadaha laga keenay. Waxaa ku jiray kale nin la yidhaahdo, waxaan filayaa, Anwar Shakunda ayaa ku jiray qof gudaha. Marka waxay muujiyaan kaliya ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Kaalinta ay muujiyeen waa la arkay. Qof kastoo Soomaaliya xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa u noqonaysa Soomaaliya inay gaari doonaan guulo hore insha Allah. Marka arrimahaasi ayaa macquul ka dhigay in maarata dadkaasi dadka gudihiisa la qaadan waaye. Laakiin insha Allah waa wax aad iyo aad u qurux badan in su-aashaasi ay soo baxdo. Awal haddii ayaga codsiga u ahaa ayaga, hadda bulshadii bay ka timi. Bulshada waxay u baahan tahay marka jawaab sax in loo celiyo. Cayaaraha soo socdan insha Allah waxay noqon doontaa in dadka xulashada dhab ah la sameeyo, loona yeelo dad khaas ah ee mar kastaba dultaga cayaaraha daawada insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Nuur, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Saadaq oo nagala jooga madasha Somali Sports Forum ayaa markan siinaya. Saadaq, waxaa goobjoog u ahayd oo in badan qadiyadaada loo arkeeyay in qaranka Soomaaliya isagoo markaasi leevelo kala duwan ku ciyaaraya, haddii ay u ciyaari lahayn kuwa gudaha, kuwa dibadda intaba. Hadda Eswatini oo aan ka warheeno inay yihiin markaasi qaran awood ahaan aan wax sidaas u weyn aana dheereen, ciyaartooydan professionaalka ay la wacay ma ka keeni karaan natiijada markaa iyo wax la geliyey?
Waa mahadsan tahay Qoslaaye. Runtii marka koowaad waxaa rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka, maamulada kale oo meeshaan nala joogaan, dhalinyarada oo kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaa is leenahay runtii barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij loo baahan yahay, in badanne dad badan ay isku dayeen inay yani barnaamij noocan laiska horkeeno xiriirkii, maamuladii iyo dadkii inay jaanis u helaan inay su-aalo weydiiyaan. Maantay kusoo aaday. Runtii waxaan rajeynaya inuu noqdo mid wax badan dhisi doono insha Allah. Haddii aa usoo laabto xulka hadda oo markaan la xulay iyo mararkii ugu dambeysay, waxaa u maleysaa, waxaa ognahay Soomaaliya dowladnimadeedu way burbursaneed. Wax walbana markay dowladdii burburto, waxyaabihii kalena, waxbarashadii, kubadda cagti, wax walba hoos oo u dhacaa. Maadaama Soomaaliya dowladnimadeeda iyo xaalado kale iska soo kabsanayso, way la socotaa kubadda cagti. Waxaa u maleysaa sanadba sanadba ka dambeeya isbeddelaa dareemoonaa. Waxaa dhici karto marar badan oo waxaa lasoo maray ciyaartooyda ay ku dheeli jireen garoon aan roog ahayn, ayagoo maaragtay duruufo kala badan ay jirto. Runtii waa ugu mahadcelinaynaa ciyaartooyda gudaha ayagoo duruufahaas dhan haysta inay xul kusoo mataleen. Maanta waxaa la joogaa in ciyaaryahan waddanka la joogo markii loo waco soo ku faraxsan oo waddanka imaan karo, matali karo. Runtii waa step hore loo qaaday.
Waana ku bogaadinaynaa xiriirka ee sanadihii ugu dambeeyay howlahan ay wadaan. Marka markii aa usoo laabta dhanka kale, kulanka ugu dambeeyay Cumaan iyo Soomaaliya, waxaan u maleysaa shucuurtii taageerayaasha Soomaalida inay laba jibaarantay, in moraal ahaan aaminay Soomaaliya inay mar kale maaragta kasoo muuqan doonto meelo kale oo macquul ah, in aa heesano ciyaartooy tayo leh oo Soomaaliya hore u wadi karto. Tii anakoo kadib raacaynana, waxaa is leeyahay kulankan waxaa ka diyaaris fiicanna kulamadii hore, maadaama maalmo badan ka hor ee ciyaartooyda la geeyay waddanka Tanzania, 20 beri ka hor ayagoo ku almiiteynaya waddanka Tanzania. Waqtigaas oo idil waxaa rajeynaya inuu feedback fiican kasoo baxo insha Allah. Arrintaasna waxaa ugu mahadcelinaynaa xiriirka. Kamadal ahaanna waxaa rabnaa in oo meesha ka baxo gaabkii u dhexeeyay taageerayaasha, maamulka kooxaha iyo xiriirka kubadda cagta. Waxaa rabnaa arrimahan wax badan inay soo laalaabtaan. Gadoomiyaha markii wax fiican oo sameeyan in la bogaadiyo, mar kalena gadoomiye dhinacan aan wadna inaan dhihi karno. Haddii arrintan Tanzania, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala xulkaa u baxeena waxaa ka muhiimsan xulkeena iyo isdiyaarinta uu sameeyey. Marka waa rajeynaa, maadaama magacyo waaweyn meesha ay kasoo muuqdeen, ciyaartooy gudaha laftirkooda ee socdaan, waxaan rajeynaa insha Allah guulo waaweyn aan rajeynayna markaa inay soo baxdo. Annakana ka taageer ahaan waa garab istaagaynaa xulkeena sidaa u garab istaagneen xaalad saan keliya taasoo ku jiro. Waana mahadsantahay Qoslaahi.
Aadaa mahadsan tahay Saadaq. Guddoomiyahan kusoo laabanayaa. Guddoomiye, kadib magacaabistii macalinka cusub ee xulka qaranka Soomaaliya, dad badan waxay dood ka keeneen xirfadiisa iyo backgroundkiisa. Ma kula tahay in la heli karay macalimiin ka taya sareysa macalinka hadda qaranka loo magacaabo?
Waa mahadsan tahay. Macalinka qaranka loo magacaabay waxaa lagu qancay CV-giisa qofka iyo shaqooyinka hore usoo qabtay. Waa laga yaabaa inay jiraan dad ka sarreeya, laakiin xiriir kubadda cagta wuxuu ku qancay macalinka waxqabadkiisa iyo CV-giisa. Macalinka waxaa kaalmiyo ahaa macalin Morocana oo asagana fitness ah, ma aha macalin keligiis, iyo macalin badan oo Soomaaliyeed oo uu kamid yahay macalinkii hore kooxda Elman Muraad iyo dad fara badan oo macalimiin oo meesha jooga. Marka markii uu shaqada uu qabtayna waxaa kasoo baxay inay aqoontiisa sidii uu CV-giisa ay tahay 100%na. Waxaan ku rajo weynaa inuu guul keeni doono hadii la yidhahdo.
Waayahay, waxaan ognahay in ciyaartooy dhowr ah warqad cabasho ah ka gudbiyeen xiriirka kubadda cagta kadib kulankii Cumaan, iyagoo eed markaa ka dhigay inaan la hormarin qaranka. Waxaa jirtay in markaasi suuqa isla dhex maraya warar ah waxaa laga reebi doonaa qaranka, maadaama xadgudub loo arkay warqadii ay gudbiyeen ee cabashada ahayd. Haddaba hadda dhammaantood waxa ay ka mid yihiin ciyaartooyda loo yeeray ee qaranka matali doono kulanka Iswatini. Bal arrintaasna xog ka sii dadweynaha.
Waad mahadsantahay Qoslaay. Cabasho dembi ma aha sideedaba. Aniga haddii la cabto dembi ma aha. Dhammaan ciyaartooydii Cumaan waa la wacay, marka laga reebo laba nin oo aan isleeyahay dhaawac ay ku maqan yihiin. Marka sideedaba haddaan cabasho ma aha, dembi ma aha. Cid tiri waa laga reebaana ma jirto. Warkaas magaalada ka maqalnay, dhammaantooda waa la wacay. Intooda badan hadda Tanzania ayay diyaar ku yihiin, tababaray qaataan. Cid kasta oo Soomaaliya oo cabasho qabtana, ciday cabasho ka qabto waxaa laga rabaa inay ka qanciso. Aniga waxaan nana aaminsannahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inaynan ahayn cabashadu wax dembi ah. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay guddoomiye Si Cali. Dad badan waxa ay markasta ay soo hadal qaadaan in waxa ugu weyn ee horumarka laga sameeya tahay isbeddelka dhanka natiijada. Waxaa dhici jirta in Soomaaliya ay baxdo darsin goolala ama nus darsin goolala iyaga wataan ay soo laabtaan. Marka ma dhihi karnaa xiriir kubadda cagta tallaabadii ugu weyneed ee sameeyeen marka hore waxay ahayd in farqigii dhibaatada ugu badan dadka iyo madax xanuunka ku ridi jiray lasoo yareeyey, tan xigta hadday raadinayeen ay tahay in markaasi qaranka Soomaaliya waddada guulaha lagu soo celiyo?
Waa sax. Markii loo fiiriyo sagaashameeyadii iyo 2000 ilaa 2010-ka inta udhexeysay, natiijooyinka qaar iyo natiijooyinka hadda imaana way kala duwan yihiin, wax badanaana sababi kara. Tusaale, xilligii hore garoomada lagu ciyaari jiray iyo fursadaha tababarka oo la heli jiray iyo aqoonta macallimiinta iyo hadda aaday u kala duwan yihiin. Waxaa dareemaynaa in juhdi badan xiriirka uu geliyay in lasoo saaro tababaryaal fiican oo local ah, tababaryaashaasoo diyaariya ciyaartooyda, ku diyaariya kooxaha. Marka hore waxaa yaraa jirta in fursad loo helo 20 ciyaartooy oo diyaarsan oo khibradii leh, tababarkii loo baahnaa haysta.
Waxaa kaloo factor ahaa jira, culeyska ugu badan oo ahaa jiray ciyaaraha marka waxaa lagu ciyaari jiray garoomada artificialka ah oo grasska ama grass caadi ah. Garoomada ku ciyaari jireen waxaa xasuusanaa Stade Banaadir lagu ciyaari jiray, dhoobe ahayd marka hore. Waxaa isleeyahay marka teknolojiyada horumartay oo garoomo fiican in la helay, fursadihii tababarka oo la helay iyo guud ahaan kooxihii dalka oo ayaga xataa horumar badan sameeyey. Maxaa yeelay ciyaartooyga marka hore inta lagu diyaariyo national team kooxa soo diyaariso. Ciyaartooyga hadduu koox tababar fiican ku helo, wuxuu awood u yeelanaa markaa soo diyaarsan inuu national team ka mid noqon karo.
Waayahay, dad badan waxay dhaliilaan dhanka kooxaha, guddoomiyaalna waa nala joogaan, adigna kooxiyaa ka mid tahay. Waxyaabaha lagu dhaliila waxaa ka mid ah in xitaa mararka qaarkood ciyaartooyda gudaha marka la xulayo xiriirka culeys oo ugu imaado in guddoomiyaasha qaarkood ay keensadaan ciyaartooyda ayaga ay doonayaan oo dhahayaan qaranka ninkan ha loogu daro ama ninkan ha loogu daro. Marka arrintaas kooxa ahaan, maadaama kooxiya aad qayb ka tahay, maxaa ka oran leed?
Intaanan isleeyahay koox dhihi karto ciyaartooy hebel hana laka raabo mid hanoogula daro oo kala jeclaanaysa ciyaartooydooda ma jiraan. Xiriirkane maamul xiriir wax ma xule, macalinaa xulo, macalinaa u xil saaran inuu u dooro ciyaartooy hebel inuu qaranka ka mid noqdo. Marka waxaa isleeyahay naadi walba wuu jecel yahay ciyaartooygiisa inay qaranka matalaan, mana kala jeclo ciyaaryahan hebel inuu matalo iyo mid kale inuu matalo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka dadweynaha ayaan markan gudagelaynaa. Waxaan codsan lahaa in mawduuca aan ka raacno: sidee lagu horumarin karaa xulka qaranka Soomaaliya ama xulka qaranka ee Soomaaliya? Qof waliba waxaan codsan lahayn in dhanka horumarka uu ka eego oo aragtidiisa ama fikradda uu qaba in lagu horumariyo uu soo gudbiyo. Waxaa sidoo kale codsan lahayn in qof walba uu sheego magaciisa iyo qofka su-aasha uu soo gudbinayo cidda ay ku socoto ayaan codsan lahayn. Qof kastana gacantaa taago. Okay, soo dhawo, microfonka waa wareejin doonaa. Su-aalaha kooxaha la xiriira, si Cali iyo guddoomiyaasha qaarkood oo nala joogaana fursadaan siinaynaa inay ka jawaabaan wixii koox la xiriira. Wixii qaranka iyo xiriirka la xiriirana guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ka jawaabi doonaan. Istaag, magacaaga inoogu bilaabe, su-aasha markaasi aad doonaysid inaad guddoomiyaha weydiiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdi Colaad. Kooxaha sportska kama tirsani, laakiin muddo dheer aan sportska aan xog u hayaa. Xiriirka kubadda cagta mar oo waa jirtay waqti aan hadda dhowr sano ka hora mar aan kooxo kala shaqaynay. Marka anoo waqtiga ilaalinaya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madasha Somali Sports Forum, asxaabta maaragtay qiimaha leh oo arrinkan soo agaasimay iyo Astaan Media. Waxaan rabaa inaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xubnaha ka jooga iyo madaxdooda aan sidoo kale u mahad celiyo fursadda ay siiyeen dadka sportska in su'aala la weydiiyo. Waa wax naadira dadka inta lasoo hor fariisto in la yidhaahdo waxa la weydiiyo, laakiin waxaan codsanaynaa haddii caawa su'aalo adag la idin weydiiyo inaad soo laabatiin oo habeen kale aad timaadaan oo aanaan dhihin meesha ciyaalkii meesha ay noo wadeen habeenkii laguma laaban karo. Soomaalida dhaliisha waxay u aragtaa, maxaa la yidhahdaa, cilladay u aragtaa, laakiin qofka waxbay ka beddeshaa. Maadaama hoggaanka hadda jooga ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, aniga personally waxaan aaminsanahay inuu xilgaarsiin yahay, sababtoo ah xiriiraa tegey, xiriirka hadda jooga waa xilgaarsiin. Markii caadiyan loo hadlo, waa xiriirkii hore joogana waa yahay, xilgaarsiinna waa yahay. Marka waxaa la rabaa su-aalaha, maadaama mowduucu uu ku kooban yahay xiriirka kubadda cagta maahane uu ku kooban yahay sidee loo horumarin karaa xulka qaranka, waxaa fiicnayd in horta laga ballaariyo oo su-aalo badanna loo fasaxo. Waana maaragtay ka cudur daaranaya haddii aysan fasaxnayn. Xulka qaranka Soomaaliya see loo horumariyaa? Su-aashaasaa meesha taalla. Wax cad waaye, qof kasta laba jirka saddex jirkaa ka jawaabi kara. Soomaaliya sida dowladdeeda u halaysan tahay kubaddeedana u halaysan tahay. Wax kastana waxay ka dhismaan unuga. Unuga hadduu halaysan yahay, waxa ka koreeyana way iska halaysnaanayaan. Xulal waaweyn oo waxaa jira dowlado qurux badan leh oo aanay waxba u dhisnayn, sportska waxba ka ahayn. Weligiin Hindiya ma maqasheen oo koob qaadayso? Sacuudi Carabiya oo koob ku guulaysanaysa ma maqasheen? Yaa ka lacag badan Sacuudi Carabiga? Ma World Cupka wax ka keento? Idaarada dadka haya oo markaas xiriirka ama sports gacanta ku haya ee wuxuu ka go'aan. Haddii dadkaasu ay yihiin dad waxa shaqada ay hayaan ay ka go'an tahana, waxa ay hayaan way qurxoonaanayaan. Haddii aynan ka go'naynna, waa la iska daba meeraysanaya. Issueguna lacag ma ahan. Wax kasta waxay ka koobmaan horta nidaamka ka koobmaan. Xulka qaranka Soomaaliya see lagu horumarin karaa? Shayga ugu horreeya lagu horumarin karo, personally aniga aan aaminsanahay, waa cadaalad inay laga helo dadka ugu sarreeya meeshaas idaaradeeda ama maamulkeeda. Macalinka xulka qaranka tusaale ahaan waa la magacaabay. Soomaaliya ahaan jirta waagii hore. Annaga waxaan soo gaarnay Ayadoo xulka qaranka inta nin laga reebay oo ninkii xulka qaranka laga reebay Cabdibilayaal inta ka haystay oo xulka ugu daba tegey meesha la yidhaha Tareedisho, oo gaariga wax laga saaray xulka qaranka oo la yidhi oo ninkaan lagama tegi karee hala saaro. Aqoon iyo xirfadii kubad ma eber Muusa ninka waa la yaqaana, laakiin masana ma la xulanin. Asana wuxuu tabanayay oo Cabdibilayaasha u qaatay oo xoogga u isticmaalay in marka aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waa ka xumahay inaa marka waxaan rabaa inaan idhaahdo xulka qaranka Soomaaliya ee kooxdii la dheeshay Cumaan waa wada daawanaynay, koox wanaagsanay ahayd, way astaahilaan in mar labaad loo xulo xulka oo lagu soo celiyo. Sidee lagu horumarin karaa? Waxa ugu muhiimsan waa waxa loo hayo oo qarash ama hanti ama maxaa la yidhaahdaa niyad dhis in la geliyo. Raggii xulka qaranka u dheelay qaara meediyaha waxay la taagnaayeen gaari raacii iyo diyaaraddii la ii diiday. Iishuuga labaad oo xiriirka Soomaaliyeed hadda way fadhiyaane ayna marna xisaabta ku darsan waxaa ka mid ah last minute in la ordo. Dowladda Soomaaliya markay 4ta sano dhammaatay doorashada qabataa, 4ta sano gudaheeda kuma qabato doorashada. 4ta sano markay kaa dhammaato inaa xulku maalintuu cayaar dheelaya lama qabto, inta uusan cayaaraha gaarin aa la qabtaa. Kooxaha saaxiibkay meesha fadhiya waxaan rabaa kuukaa inaan weydiiyo, mar kasta oo dhibaata ay dhacdo kooxo waxay la kala saftaan maamulada xiriirka, ayagu markaa isku arka kootada wax bedeli karta. Maxaa kooxahaanu ma ayaga ma dad oo maxaa la yidhahdaa aan sports ahayna, maxaa keeni kara inay sportska sidaa ula dhaqmaan oo maalinba qof guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ay mid raacaan? Waa mahadsantiin.
Ilaa laba laba su'aal aan isku raacin doonaa, laba laba su'aal aan isku raacinaynaa. Gabdhahana waa inay wixii aragtidooda ay soo gudbiyaan, ayagana waa codsan lahayn maadaama gabdho badan ay joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dhalinyarada Somali Forum, Somali Sports Forum soo agaasimay. Runtii Saadaq iyo Ibrahim waxaa ugu mahad celaa horta marka hore Soomaaliya meeshay gashaba inay uga daba galeen. Hadda ka hor waxay noo keeneen Somali Travel Expo, haddana waxay noo keeneen Somali Sports Forum. Markii wax badan oo kale inay soo kori doonaan waan rajaynayna. Taas kadib laba su'aalaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay ciyaartoydii Soomaaliya ee raggii laga tegay oo Soomaaliya macnaha ka ciyaarayay, kuwa hadda dheelaa oo hadda la xulay ciyaartii Cumaan kadib, annaga horyaalaaba dheelnay, ayaga horta sidee lagu xaqiijin karaa inay ciyaaro sameynayeen, dheelayeen? Maxaa yeelay qurbay ku maqnaayeen. Taa su-aal waaye. Su-aasha labaad waxay ku socotaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha uu ku mahadsan yahay inuu maaragtay dhalinyarada hor imaado. Waxaan rabaa keliya doorkiisa inuu noo caddeeyo asiga, maadaama guddoomiyihii hore 20 sano uu meesha fadhiyey, in asiga uu yahay xil gaarsiin doorasho inuu qaban doono ama inuu 20 sano kale iska fadhi doono. Intaas keliya.
Waa mahadsan tahay. Labadaas su-aal guddoomiyaha ka jawaab, guddoomiyaha su-aasha quseysaan siinaynaa oo labada su-aal oo yarkan ku weydiiyey. Waxaad guddoomiyaha.
Waa mahadsan yahay. Marka hore Colaad iyo wiilkaas kale oo dhalinyarada ah aada u mahadsan yihiin. Marka u horeysa, annaga waxaan nahay xilgaarsiin, waa run. Haddii Ilaah yidhaahdo November 15 waxaan qabanaynaa doorasho oo open ah oo qof kasta oo Soomaali qayb geli karto. Qodobka labaad oo ah ciyaartooyda kulanka Cumaan ka bacdi see lagu xaqiijiyey, sida Cabdullaahi oo gudooxeenka uu sheegay, ciyaartooyda waxaa lagala socdaa inay cayaaraan in kale. Waxaa la ogyahay kooxay u cayaaraan ciyaartooyda lama wacay intooda badan. Marka kooxdiisa iyo xeerkay u ciyaartay iyo xilliga u ciyaaray intaba waa la yaqaanaa. Qof aan cayaarinna ma lasoo xulin. 33 ciyaartooy la xuray, 23 laga rabaa, 10 ka mid ah dibaa loo soo celinayaa. Sababta sidaas loo yeelana waxay tahay in la helo koox aada u fiican oo natiijo keenta. Waxaan rajeynaynaa marka u horreysa taariikhda inaan gruubka gudubno haddii la yidhahdo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Si Cali aan siinayaa su-aashii kooxaha la xiriirtay ee lagu weydiiyay laba markii xiriirka isqabsi uu soo dhex galo ama buuq uu ka dhasho, guddoomiyaasha kooxaha waxaa la yidhi halkii laga sugayay inay go-aan gaaraan oo xiriirka ayihiisa ka fikiraan, dabkay soo wariyaan oo labada dhinac ay kala raacayaan.
Saaxiibkii wuu mahadsan yahay. Waa sax, mararka qaarkood waxa dhaca waaye in maamulada kooxaha ay markuu problem dhaco ay dad kala taageeraan, asbaab walba keeni karta taageeradaas.
Laakiin waxaan isleeyahay inay sax, inay habboon tahay wax walboo dhaco xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta dastuur uu leeyahay. Dastuurkaasaana qeexaya problemka jira xalkiisa iyo waxa la isku haysto saxnaanta meesha ay jirto. Waxaa isleeyahay wax walbo maadaama kooxay yihiin ayaga yihiin congresskii in loo celiyo wax walbo in loo fiiriyo dastuurka wuxuu ka qabo, then markaas problemka jira meesha lagu aadiyo, laakiin aysan dhicin in jeclaysi wax walba ku imaan kara qof lagu taageero shaksi ah. Waa mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan gudagelaynaa dhanka su-aalaha mar kaleeto. Gadaal.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka ugu horeyso, intay taqaanay intay aqoon, magacayga waa Nasarkiin Xaashi Noore. Waxaa qayb ka ahaa wariyaasha sportiska, in badana goobjoog usoo ahaa sportiska Soomaaliya. Waxaan horey uga tirsanaa ama qayb ka ahaa dadkii lagu asaasay idaacadda Gool FM oo qeyb lixaad ka qaadatay horumarka isboortiga dalka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta waqtiga wadanka jooga ama isboortiga shaqeynayay, dabcan aada ula socda xaaladda xulka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay sameynayaan. Dabcan waxaa isleeyahay ama su-aashan caawa lasoo bandhigaa, sidee lagu horumarin karaa xulka qaranka Soomaaliya, way soo daahday. Mar hore ahayd in mataqaanaa forum sidaan oo kale ah la sameeyo. Waxaa aada ugu mahadcelinaynaa Saadaq iyo Ibros iyo dhammaan tiimka Somali Sports Forum oo fikradan quruxda badan keenay, iyo tiimka Astaan oo dabcan horumarka isboortiga qeyb weyn ka ah. Gudoomiye Cali Shiine u hambalyanaya maadaama uu hogaaminayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Su-aasheeda ani waxay tahay sida lagu horumarin karo, aragti aa soo jeedina oo ah hadday suurtagal tahay iyo su-aal ah waxa u degsan xiriirka dhanka dhaqaalaha. Isleeyahay baahida ugu badan ee dhibka ugu badan oo xulka qaranka uu ku horumari layahay waaye, sababta ciyaartooyda Soomaaliya markii la wado inta badan ay dib usoo noqdaan. Anaka wariyaalaan nahay, si gaara ula sheekeysanaa xogtooda. Qaar waxay ka cabanayaan dhanka inayba tigidhada cariiri ku ahaayeen, qaar waxay leeyihiin hoteeladii aan qalqal nooga jiro islahayn ama lacagna lagu soo dalacdaa, qaarkood waxay leeyihiin anagii oo taagan aa xiriirka jeeb ku shubanaya $45,000, $50,000, anagoo baahana waa soo noqonayna. Haddaba maadaama aysan jirin dhaqaalo badan oo ciyaartooyda ay qaataan, hadday dibadda kuwa laga keenaya yihiin iyo kuwa gudaha ka dheelayaba ay yihiin, xiriirka kubadda cagtana haddii aysan uu ku filneyn dhaqaalaha dhanka xulka uu ku bixinayo, maxay u sameyn waayeen inay dadka Soomaaliyeed ka codsadaan taakuleen ay xiriirka ku taakuleynayaan dhanka dhaqaalaha, maadaama Soomaalida ay aada u jecel yihiin wax magaca Soomaaliya matalaya oo ay juhdi badan ku bixinayaan? Su-aasheeda waxay tahay, ma jirtaa qorshe xiriirka kubadda cagta ay hadda cusub u degan oo ah dhanka dhaqaalaha in xulka qaranka ciyaaryahan matalaya qaranka uusan mar dambe kasoo cabanin tigid iyo wax la mid ah oo ay ceeb ku tahay qaranka Soomaaliya? Ma jirtaa qorshe saxa oo arrintaas ugu degan? Waxaa weydiinayaa guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadaan siinayna, laba laba su-aal maadaama iskugu qabeeno.
Aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii caawa sharaf ay tahay inaan halkan soo gaaro. Magacaygan haddaan ku bilaabo waa Cabdullaahi Cabdisalaad, Cabdullaahi Kashkan ku magaca dheerahay. Waxaana ka tirsanahay bahda youtuberada oo caawa nasiib u yeeshay inay hor imaado guddoomiyaha iyo sidoo kale dad iga aqoon badan. Ma aaminsanayn inaan halkaan aan su-aal ku weydiin doono. Run ahaantii aniga waxaan ka mid ah dadka sportiska mar walbo ku dhex jira jecel, laakiinse waan rajeyn doonaa maalin qaranka inaan matalo insha Allah, riya ay tahay. Guddoomiyaha rabaa inaan su-aal weydiiyo. Guddoomiye, su-aasheeda waxay tahay, maxaa loo heli layahay goob ama hooy lagu diyaariyo ciyaartooyda gudaha ku sugan si loo helo ciyaartooy caafimaad qaba ka dhex dhashay isfahan dhanka garoonka ah? Wadamada xataa naga hooseeya way leeyihiin goob noocaas oo kale. Su-aal kale haddaan raacsado, midda kale waxaa xiriirka lagu eedeeya ama aan aragnaa ama aan ka maqanaa ciyaartooyda qaab qabiila in loo xusho ciyaartooyda. Guddoomiye, waxaa la matalaya waa qaran Soomaaliyeed, miyaysan habbooneyn qarannimada in loo hiiliyo lagana taga qaabka hiilnimada?
Waa mahadsan tahay Kashka iyo Nasarkiin oo ka mid ah bahda saxaafadda. Su-aalaha guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka u kala qaybin doonaa. Waan kala qaadanaa arrinta la xiriirta qorshaha iyo tigidhka iyo dhaqaalaha ciyaartooyda xaq u leeyahay marka qarankiisu matalayo. Guddoomiye Cali Cabdi Maxamed aan siinayaa, iyadoo dhowaan ay dhacday markii qarankii Soomaaliya ciyaartooy ka mid ah ay sheegeen in Jabuuti ay ku xayirmeen. Marka su-aashaas waxay ku timid cabashada ciyaartooydaas oo baraha bulshada lagu faafiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasarkiin, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamayaa Ruushka haddii Ilaahay kaa soo baxshay. Waxaan rabaa, Nasr waxay ka mid tahay wariyaashii Soomaaliyeed isboorti ka shaqaynayay, runtiina wakti adag soo geliyey, aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan adiga caddeeyo, markii aan ciyaarna kulanka Cumaan ka bacdi, laba ciyaartoy oo ka timiday Australia ayaa waxaa jirtay in waxay marka hore soo mareen route-kay soo mareen inay ku noqon waayeen. Markay intii loo raadinaya diyaaraddii, waxaa dhacday in ay ka qayliyeen arrintaas. Sidaan ognahayna, Soomaalida inteeda badan wadanida maku fiicna, dadaa gadaal ka riixaya oo waxyaabaha raaraadinayay. Labadaas ciyaartooy waxay ku noqdeen kaligood $12,000. Meeshay ka yimaadeen ay aadeen aaday u dheereeday. Dalkay soo mareen ayaa waxaa ka dhacay coronavirus, waa la mari waayey. Jidkii ku noqon lahaayeen intii la raadinayay ayaa dhibaatadaas u dhacday. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta hadda wuxuu ka taxadiray inay arrintaas oo kale ayna dhicin. Waxaan wakti dheer bilownay inaan raadino tigidhada iyo sidii jidadkii la mari lahay. Waxaan rajeyneynaa in mar dambe ayna ceertaas arrintaas kale dhici doonin. Waxaa kaloo sanadka kan aan meesha geynay wariyaal madax bannaan oo ilaa shan qof ka kooban, laba telefishin oo mid laga leeyahay Somaliland, midna Astaan uu yahay, ayaa goobta ku sugan. Waxaan is leeyahay inay soo sheeg iyo dad badan oo youtubera oo ka yimiday London iyo wadamada badan. Waxaan rajeynaya wax la qari doono, wax la qari kara inaan jiri doonin. Haddii dhaliil soo baxdana, waxaan diyaar inaan saxno. Qaybta kale, Soomaalida haddaa dhaqaale weydiisa, waxay ku leedahay asaa qaadanaya, dhibaatay leedahay. Laakiin sanadkan waxaan u mahad celinayaa labada safaaradood oo kala joogta Tanzania iyo South Africa iyo ganacsatada labada dal oon ognahay diyaar garow dheer inay u galeen. Koonfur Africa waxay samaysteen meel ay ku wada xidhiiraan. Waxay ballan qaadeen in waxaa lagu cayaaraya gobol inay caasimadda keeni doonaan, 2 maalin ay hay doonaan ay ballan qaadeen. Kharashkana ayago ay bixi doonaan oo maalintaas ciyaartoyda ganacsatada joogta Tanzaniane maalin kasta waxay garab taagan yihiin ciyaartoyda. Maalinta Sabtida haddii Ilaah yidhaahdo, kolley waxaa soo tabin doona Astaan ciyaartii u horreysay Yaanga la dheelayaan. Waxaan rabnaa in la ogaado awooddooda iyo sida ay tahay. Dhaqaalaha ka soo baxana waxaa loogu dawaqi doonaa dad curyaamiina oo ku nool Tanzania. Marka sadaqa xataa waa ka qayb qaadanayna. Waan mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye, sida quruxda badan ee aad xog inooga siisay qaranka hadda iyo waxyaabihii hore u dhacaba. Guddoomiye Cabdullahi Sheekh, su-aasha la xiriirta maxay ciyaartooyda gudaha dalka ka ciyaarta ee u heli la'yihiin goobo deegaana iyo garoomo waqti badan ee ku tababartaan oo lagu xareeyo oo isku fahmaan arrintaas?
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad ah in caawa arrintii footballka ay ka arriminayaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee aynay ku koobneen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye dad lamid ah aynay ku koobneen. Farxad way caawa waxay inoo bilaabatay talo aad iyo aad u qurux badan. Waana ku mahadsantihiin inaad maanta talada ka qayb qaadataan insha Allah. Waana wax loogu gudbi karo wixii culeyskii hore u jiri jiray iyo dhibaatooyinkii jiray in loogu gudbo oo aanay ku koobneen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta keliya in ayagu ay meesha ka arrimiyaan. Taladiina iyo waxqabadkeena iyo fakarkeena insha Allah waxay noqon doontaa mid la ururiyo lagana faa'iidaysto insha Allah. Qof kastoo mas'uula marka saa loo keenay meel goob ummadda oo dhan iskugu timid su'aalaha la weydiiyo, waxaan filayaa in laftiisa uu ku tashan doono in hadda wixii ka dambeeya bal isku dayo su'aalihii iyo wixii ka soo baxay haddeer inuu dadka ka qanciyo insha Allah. Marka waa wax aad iyo aad u qurux badan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan dib u noqdo su'aalaha hore loogu soo gudbay u baahan dadka in la dul istaago xoogaa loo muujiyo insha Allah. Maadaama aan goobjoog ka ahaa ayaantii cayaartii Qatar ka dhacday ee Cumaan lala ciyaaray, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo cabasho badan oo ciyaartooyda ayaa la weydiiyey guddoomiyaha. Runtii waa run oo ciyaartooyda cabasho ayay ka muujiyeen, laakiin cabashadooda ma ahayn dhaqaale ay u baahnaayeen iyo wax kaloo dadka ay u baahnaayeen ma ahayn. Kaliya waxay ahayd waxaan rabnaa inaan badino, maadaama aan rabnaa inaan badino waa inaan helnaa waqti ka fiican sida hadda dhacday oo kaleeto. Waaga Qatar markaa tagnay adigu waa 10 casho wax lamid ah ay ciyaartooyda isugu keeneen. Ciyaartooyda marka kuwalatooda ugu fiicnaa Laakiin ma helin waqtigii la gelin lahaa ee ay tababar samayn lahaayeen, la ogaan lahaa. Waxaa kaloo ka maqnaa in cayaaro tijaabo la sameeyo. Ilaa ugu yaraan saddex cayaaro tijaabo in la sameeyo ayaa muhiim ahayd. Cayaarahaasi ma dhicin. Marka cabashada ugu badan waxaan u badan la'nahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo aan waqti badan la gelin, dhaqaalihii loo baahnaa aan la gelin ayaa xoogaa ka arrimanaya, laakiin ma ahayn ujeedo kaleeto. Haddeer insha Allah waxay noqon doontaa sida idiin muuqato insha Allah in sida uu dhaqsaha badan loogu dhaqaaqo si arrimahaas oo kale wax loogu qaban lahaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, cabashadooda ma ahayn dhaqaalihii howl kale, laakiin waxay ahayd dad raba inay badiyaan. Marka cabashada xitaa aniga waa ka mid ahaa oo waan jooga dadka meesha xitaa ku ilmeeyay baan ka mid ahaa. Quality-ga ciyaartooyda noo joogtay iyo waqtigii koobnaa annaga aan ku soo diyaargaroobay iyo kooxaha kale in ay 3 bilood ugu yaraan ay ku soo diyaargaroobayeen ayaa dhibaatada ugu badan ahayd. Marka tiina insha Allah waxay noqon doontaa in laga kabo insha Allah. Tan labaad waxaa la weydiiyey Saadiq arrimaha ku saabsan kooxaha kala qaybsama marka waqtiga soo dhawaado, guddoomiye ama gudoomiye xogeen kala raaca, laba garab oo kala jabo. Arrintaasi anigu ma qabo kooxaha kale in lagu eedeeyo. Waxaan qabaa haddii ay cadaalad jiri lahayd koox waxba ma sheegi lahayd. Marka cadaaladda ayaa meesha ka maqnayd. Cadaaladda in la dul istaago ayaa muhiim ah. Cadaaladda waxaan qabaa haddii wax kasta la sameeyo oo cadaaladda ay ugu horreyso, looma baahanayo koox hebel iyo koox hebel. Kooxda waxay xag u aadaa ama xag u aadaa, system kale ku raadsaa markay cadaalad darro dareento. Marka guddoomiyaha ama ku-xigeenka ama maamulka oo dhan ay isku ujeedan yihiin, dantoodana ay tahay in wax la hormariyo, shakhsi kastoo ku habboon ciyaaryahan Soomaaliyeed inuu noqdo markaa u matala qarankiisa. Waxaan qabaa in cayaartooy kooxaha xagga xag kala aaday waxaa sababi kara maamulka oo markaa khaldan. Anigu waxaan qabaa maamulka hadduu saxmo, cadaaladda ay timaado, ma dhici karta inaad koox ay kala qaybsato insha Allah. Taana waa tii ugu bixi lahaa. Arrinka ku saabsan su-aashii ugu dambeysay.
Ciyaartooyda gudaha ka ciyaarta inay helaan deegaano iyo garoomo u gaar ah oo mar kasta la xareeyo, ugu yaraan waqti fiican ay ku qaataan oo isku fahmaan, maadaama in badan la sheegay in isfahanka ciyaartooyda aan waqti badan isla ciyaarin ee sabab u noqotay ciyaartooyda fursaday waayaan.
Waa mahadsantahay Quslay iyo dhammaan bahda Astaan TV iyo Somali Sports Forum, dadka soo qabaqabay arrinkan. Haddii Alla idmo, waa wax aad iyo aad u qurux badan, laguna gudbi karo wixii hore u jira insha Allah. Diyaargarowga hadda maadaama ay ka cabanayaan ciyaartooyda Soomaaliyeed ee localka ah in aan loo sameyn goobihii ay ku samayn lahaayeen gym ama meel ku habboon in lagu xareeyo bilooyin ka badan, dhowr bilood ka hor intayn tartanka bilaaban. Waa run, waa wax meesha ku jira, waana loo baahan yahay insha Allah. Kulley guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore shaqadii ay soo qabteen kulley waxbay bilaabeen. Haddeer insha Allah waxaa inoo qorshaysan, guddoomiyahan aan ka wada hadalnay in badan, in bal ummadda Soomaaliyeed loo jiheeyo xagga wax qabad toosa loo sameeyo. Gymkii wixii baa loo qabtay, guryo iyo meel ku habboon kulley Con Stadium wax laga sameeyey. Insha Allah waxay noqon doontaa in dadkaasi lagu sameeyo tababarkoodii iyo ka hor inta waqtiga ugu bilaaban in ay ku xaroodaan meesha noocaas oo kaleeta ah. Xoogna la saara dhaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta haddii uu soo ama u soo dhaca meel kasta u yimaadaan ama mashruucaan ha loo dalbado in la horumarin doono. Guddoomiyahan waxyaabaha aan ka wada hadalnay bay ka mid ahayd uu nagu booriyey in wax ka qaban doono insha Allah. Waana sugaynaa insha Allah taladii iyo go'aanka uu ka soo qaata haddii Alla idmo. Waxaan nahay dad kulley hadda meesha ku cusub, maamulkana uu noqday maamul hadda kulley waa u madax bannaanahay haddii Alla idmo. Waxay noqon doontaa tala wadaag badan inaan sameyno dhexdeenna, ummadda Soomaaliyeedna aan la tashan doona. Maantana waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo talada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Annaga waxaan nahay dadkii howlaha un diyaarin lahaa, laakiin caqliga iyo fakarka iyo wax lagu horumarin kara iyo waxa saxan iyo wax khaldan idinka ayaa ka mas'uul ah. Talada waa noo wadaagtaan. Haddii awal talada ay ahaan jirtay mid ku kooban xiriirka Soomaalida kubadda cagta ama laba qof ama saddex qof in lamid ah, maanta shakhsiyan ama annagu haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ummadda waxaa u furan in ay taladooda ka dhiibtaan, caqligooda ka dhiibaan, waxa khaldan ay sheegaan. Dadku waxay jecel yihiin in la sheego waxa ay ku saxan yihiin ama ku ammaan yihiin, laakiin anigu waxaan qabaa in la taabto meesha boogta dhabta ay ka jirto ee aan loogu gaban, haddii ay noqon lahaa ciyaartooy ama koox ama bulshada inteeda kaleeta, in ay si dhaba u taabtaan meesha cilada ka jirta. Marka ayaa la heli doonaa qofka inuu tooso. Laakiin marka leeyahay qofka hore u soco waa fiican tahay, 10kii shayna uu saddex ka saxay, toddobana uu khalday, saddexdii toddobadii marka ay ka awood badan saddexdii yare uu saxay, ayadoo marka la fiirinayo dhaqaale waxyaabo kale hoos ah, waxaa ka qurux badan in xaqiiqada qofka loo sheego. Waxaan ku faraxsannahay in xaqiiqada noo sheegtaan, waxaan ku faraxsannahay inaad idin noo sheegtaan. Waxaan u baahannahay taladiina iyo xogtiina inaan helno. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay noqon doontaa dad u jeysan meel toosan oo hal meel isugu socda insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Taladana waa tii aan idiin sheegay insha Allah. Ma noqon doonto mid xiriir Soomaaliya keligiis ku kooban. Soomaaliya ayaa iskale taladan. Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr waxay ka dhiiban karaan taladooda iyo codkooda. Wixii khaldanna in la saxa ayaa muhiim ah.
Wixii hore u khaldameen in laga faa'iidaysto, maxay ku khaldameen la yidhaahdo, tan la saxay la yidhahdo, lagu hambaliye. Waa mahadsantihiin, aad baan salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye.
Dadweynahaan ku laabanaynaa mar kale su-aalahooda. Waqtiga maadaama nahay inuu soo gaaban, gabadhaan siinayna maadaama weli gabdhaha aanu siinin. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magaceedu waa Cudbi Daawud Cadow. Qofkii yaqaana ay yaqaano, qof walbaba markabka makaabka ku fadhiya ku salaamayaa. Aad maxaa u salaamaya horta, soona dhaweynayaa Guddoomiye Cali Shiine oo caawa nagu cusub, isagoo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya. Dadku wax badanay ka sheekeeyeen ama ay sheegeen ama dhaliil qof walba ha ahaado ama yoo lahaan. Maanta focusku wuxuu saaran yahay saa loo hormari lahaay kubadda, sidee loo horumari lahaay qaranka Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya su-aal kamama taagno si loo horumari lahaa. Dabcan qof walbo Soomaaliya oo funaanada Soomaaliga xirtay ama calanka keliya xirtay, Soomaaliya wuu mateli karaa, ha ahaadaan ama dabad ha joogo ama dalka ha joogo. Dabcan aniga cudbi ahaan dadkii dhaliili jiray aan kamid ahay qaranka Soomaaliya markay baxaan, laakiin caawa dhaliil ma hayo. Dabcan xiriirkii muxuu sanadka uu isleeyahay, muxuu xiriirka cusub la soo shir tegay, muxuu diray macallimiin caawinaya macalinka cusub ee xiriirka loo soo magacaabay. Marka xiriirka ay macallimiinta caawinayaan intay darajadooda ay gaarsiisan yihiin, ma lahaa jirin macallin caawiyo ama caawiye macallin ku-xigeen ma toona ma lahayn. Xiriirkayna ma lahaa jirin. Maxaa arki jirnay ciyaartooy la wado iyagoo calamitadii ku jira lasoo diraayo, macallin dhan oo hogaaminayo la leeyahay iska bax meesha, dastuur maba ka jirinbu. Laakiin aniga maxaan leeyahay, caawa ku faraxsanahay xiriirkeenna caawa aanan ku dhaliilayn inuu meesha isku dubariday wadan Tansaaniya ay ku ciyaarayso, guriga ay ku ciyaarayso, soo booqdo xulkeenna, xidigo isku dubaridan, macallimiin dheelistiran inuu meesha geeyo. Horta Cali Shiine taas waa ku ammaanantahay, dhaliil horta taas kaaga mahaayo. Su-aasha labaad Cali Shiine weydiinayo, dabcan aniga qof taageera aan ahay, naadigaa taageer waa la yaqaan, in hadda processka ka hadla ma diyaar uma yihi. Dabcan marka waxaan rajeynayaa sanadkan adigoo inta oo ah hadda guddoomiyaha kursiga noogu fadhiya ah, doorka kaaga aadan inaad kusoo shir tagto, ku imaato wejiga cusubaa noola imaan. Waa ku barna wejiga xiriirka, waa barana wejiga kalena hadda qarankeena soo bandhigtana waa barana. Doorka kaaga aadan kubadda cagta Soomaaliyeed aan kaa rabnaa, Cali Shiine, maxaa sidii madaahii mugdiga ahay ku jiri doonaa mase barxaddaa soo istaagi doonaa? Maxaa rabnaa?
Inaan bayaaniso waan jeclaan lahayn dhanka kooxaha iyo horyaalka ka hadlaysa, soo ma?
Horyaalkaa ka hadlayaa. Micnaha dabcan waxaa jiro mugdi badanaa jiro, mamadoo badanaa jiro. Dabcan qof walba way dareemi kartaa. Aniga ka cusbahaan MCC yaa taageeraa, naadigaa ka taageeran waa ogaad heerkay sanadka ka istaagta horyaalka. Wixii looga qaaday micnaheeda ma naqaano, xiriirka tagee la tagtay waa u baxda taas. Laakiin wejiga cusub oo Cali Shiine lasoo shirtagi doono, ma horyaal forfait la iska qaadaya, ma firimbi la isku reebaya, ma barbaahin la caburinaya, ma taageerayaal la caburinayo hadli karina? Wejiga Cali Shiine nagu hor imaan rabto aa noo cadayna caawa waxaa warqadaas aa ku qorto aa caawa soconayo. Been ma rabna anaka hunguli wax laysku qariyo. Caawa waa ballan qaadaysaa, waxaa ballan qaadaysaa inaan horyaalka Soomaaliya ama cagta Soomaaliya hormari doonto, waxba oo laysku qari doono, nin firimbi been isku reebo, nin cadaaladda annaga u baahana. Waxaa laguu sheegaya kale waa cadaalad. Dastuurkaa ku shaqaynaysa inaan lagu shaqeeyaa. Waxaa waraaqadaas ku qortay guddoon ku-xigeenkaaga iyo dastuurkaaga iyo kooxaha aan rabnaa inaan nagu dhaqdaa naguna xeerisaa.
San tahay. Qofka labaadaan siinin, hay, soo dhawow. Su-aalaha waxaan jeclaan lahayn in muhiimadda qof walba uu ka abaaro ama sida ay tahay markaa usoo koobo, maadaama dadku ay badan yihiin.
Dhammaan waa idin salaamay, aadaa u salaamayaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan maamulka kooxaha meeshaan isku imaado. Magacayga waa Amran Maxamed Sheekh Cali, ahna taageeraha weyn ee kooxda Elman. Sidee loo horumarin karaa xulka qaranka Soomaaliya? Wuu horumarsan yahay xulka qaranka Soomaaliya, because wiilasha hadda dharka xulka qaranka xirto waa wiilal Soomaaliyeed. Ayagaana aaminsannahay, ayagaan rajaynaynaa in ay guul qurux badan u keeni doonaan xulka kubadda cagta Soomaaliya. Waana garab taagannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waa soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay. Gudoomiye Cali aan u dhiibayaa.
Asalaamu calaykum dhammaan madasha inta ku sugan oo ugu horeeya maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddoomiyaha Cali Shiine iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn su-aal ayaa qabaa, hal su-aal oo ah sidaa la socono xulka qaranka Soomaaliya 3dii sane ee ugu dambeeyey isbeddel ballaaranaa ku imaada oo dhanka ah in dadka ay rajo wanaagsan ay ka qabaan oo inay guulo ay soo hoyaan. Sidaa la socono ciyaartii ugu dambeysay ee Cumaan aan la yeelanay, qarankeena si wanaagsan u ciyaaray inkastoo guuldaro aan qaadanay. Guuldarrada aada qaadanana waxaa loo sababeeyey in uu yaraay diyaargarowga kulankaas ay u diyaargaroobeen xulka. Sidaa la socono marka waxaa joogto noqotay in cabashada ay ahaato mar kasto in diyaargarowga qaranka uu liito. Marka sidee loogu gudbi karaa mar walba eedaas ah in diyaargarowga uu, maxaa la dhahaa, saameyn uu ku yeeshtay qaranka inuu guulo uu gaaro? Intaasaa ugu baxa.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha markaan ku wareejinayaa su-aashii Cudbi ee ugu horeysay, qorshahaaga maadaama hogaanka cusub ee xiriir kubadda cagta aad tahay iyo dhanka diyaar garowga labadaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cudbi. Waxaan rajeynayaa kubadda cagta sideedaba horta waxay u baahan tahay taageere. Kubadda cagta haddaynan taageero lahayn meel ma tegayso. Waxaan u mahad celinayaa marka dhammaan taageerayaasha halkan ku sugan. Dad badan oo aqaana waa jiraan, dadaan aqaana waa jiraan. Cudbi waa hogaamiye khatar ah. Waxaan rajeyneynaa si kubadda cagta ay horumar u gaarto waxay u baahan tahay cadaalad, waa runteed. Waxaan rajeyneynaa in cadaalad insha Allahu aan raadino. Cadaaladda na waxay ku xiran tahay sida la sheegay hoggaanka. Waxaan rajeynaynaa marka inaan cadaalad la helo si loo helo kubad qurux badan. Waana run, qof kasta waxa uu asagu uu la keensado xaq uu leeyahay. Horyaalkii dhammaaday waa dhammaaday. Waxaan rajeyneynaa 31da Marso in aan waxau ahay Super Cup qabano, labadii kooxood oo finalka isla tagtana ay cayaaraan haddii la yidhaahdo. Cadaaladda meeshaas ka bilaabanaysaa iyo quruxda. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay nagu ceebeyn. Noo soo duceeya, waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenkaan siinayaa diyaar garowga. In badan waxaa lagu soo celceliyey inuu yaraa. Waxaa markhaati ka ah inaad la socotay qaranka Soomaaliya safaro dhowr ah, sida guushii weyneed ee afarta eed ay ku dhufanayna Jabuuti iyo sidoo kaleeto Cumaan iyo waa Qatar iyo kulankii ka dhacay iyo safaro badan oo qaranka markaa uu baxay. Dhanka diyaar garowga waxaa laydinkugu dhaliilaa inay aad markaa uu yaryahay, saacadaha ugu dambeeyna xidigaha la isku keeno.
Waa mahadsantahay Qoslaye. Arrinkaasi waa sax, waxyaabo badan baa jira u baahan in la kabo ama wax laga qabto insha Allah. Diyaargarowga horta sidiisaba waa laba nooc. Awalan aniga waxaan qabaa horeen in xoogga la saaro sidii aan ku heli lahayn macallin Soomaaliyeed oo tayo leh. Macallin ajaanib ah mar walba waa ajnabi, wuxuu rabaa inuu shaqaysto un. Haddii jawi xitaa u xumaado, waxaa laga yaabaa ayaa waqtiga ugu dambeysay in xataa maaragta uu dib u garasho u sameeyo. Laakiin ninka Soomaaliyeed ilaa intay nafta ka baxdo oo ciyaarta ugu dambeysa waxaa laga yaabaa inuu ku mintido. Horta awalan waxaan qabaa in macallimiinta Soomaaliya tayadooda la kordhiyo si ay u noqdaan macallin Soomaaliyeed ee u danqan kara dalkiisii iyo dadkiisii inuu wax u qabto haddii Alla qadaro. Diyaargarowga marka xagga loo yimaado, diyaargarowga runtii waa run, diyaargarow waa loo baahan yahay. Kooxda waxay u baahan tahay in mar waliba xoogga la saaro waqti badan, ilaa bil, laba iyo saddex la saaro xoogga, tartamo la qabto, kadibna diyaargarow la sameeyo ilaa 3 bilood la sameeyana ciyaaro makaaful ah ama ciyaaro tijaaba ilaa ugu yaraan saddex iyo afar. Taasaa lagu ogaan karaa wax kasta la sameeyo. Laakiin diyaargarowga waxaa kala yahay haddeer ciyaartooyda badan hadda ciyaarta dalka dibadiisa ayaa laga keenaa. Waana dareemaysaa qofka markuu naadi u ciyaaro ama naadi kaleeto u ciyaaro ama u diiwaan gashan yahay, waxaa u socda tartamo iyo wax saas oo kale. Tartamka hadduu socdana macquul ma ahan, mana ogolaan karaan mas-uuliyiinta naadigaas in laga soo kaxeeyo qofkii bil ama laba uu ka soo maqnaado. Keliya waxay ogolaan karaan ugu badnaan 2 week ama 3 week kanka ugu dadaalka badan. Marka maadaama ciyaartooydeen hadda ay u badan yihiin dibadda dad laga keenay, waxaa lagu khasban yahay marka waqtiga la ciyaar la diyaarin kara in noqoto 20-ka casho. Laakiin waxaa ka asal ah in ciyaartooyda Soomaaliyeed ee gudaha ay ku jiraan dad tayo leh ee wax qaban kara.
In ayaga laftoodana aan ku xisaabtano, laakiin waxay noqon kartaa markay tartamadii la qabto, tartanka markii la joogtay kadibna ay kasoo bixi karaan shakhsiyaadka Soomaalida matali kara. Marka wixii dalka gudihiisa laga keeni lahaa ayaa la samayn karaa ilaa iyo bil ama laba ama saddex in loo diyaariyo, laakiin dadka ka imaan kara kooxaha dibadaha ka ciyaara helitaankooda aad bay culus tahay, 20 casho wax ka badan lama heli kara. Marka taas ayaa sabab u noqon karta in xoogaa ay culays ugu noqoto dadkaas inaan insha Allah ka faa'iidaysano waqtiga iyada. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Faiza iyo Dilkiyaan siinayna labada su-aal ee xigta. Faiza, soo dhowow.
Waxaa jirto, maxaa la dhahay, maanta qarankeena horta siduu shal ahaan jira maanta ma ahan, isbedel badanaa dhacay, waana ku faraxsanahay dhammaanteen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay oo inaa weydiiye aa rabo, maanta macalinka qaranka waxaa hogaaminaya macalin ajnabi ah. Ha hogaamiye ma xumee, maanta ma ahan, yacni an ahaan saa aaminsanahay ama dadka qaar ay ila qabaan, macalin professional ah. Annagoo haysano macalimiin professional ah oo qaarkood dibadda ay joogaan, qaarna ay dalka joogaan, ee iyagana ay yihiin kuwa maanta guusheena haddaa guuldareysana xitaa ay guuldarrada ay dhibayso, mar walbana jecel inay guuleystaan. Macalimiin oo iyaga ay ka khibrad sareeyaan, maxaa sababa inay yacni qarankeena ay hogaamiyaan? Taas waaye. Tan kaleeto haddaa raacay waxay tahay, anaga ka dumar ahaan dhanka xiriirka door weyn kuma lihin. Macquul ma tahay inaa kasoo muuqano anagoo badan oo dumar ah oo wax badan aa ka bedelna? Ilaa meel walba guul laga gaaro dumarkaa guusha u horseeday. Waan mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa ku salaamayaa adiga, ku-xigeenkaaga iyo bahdi Astaan iyo Somali Sport Forum iyo asxaabta saaxiibadayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa waaye waqtiga qaaliga kulli maniga cunaayo. Waxaa waaye saddex su-aalo ayaa ku weydiin rabaa oo aad u ka kooban. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama isqabqabsi oo ka dhacay liiska ciyaartooyda marka la soo saaray, wax talo ma ku lahayd, maadaama gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed aad tahay, wax talo ma ku lahayd? Mala dhihi karaana haddaa talo ku lahayn, mala dhihi karaa isqabsi intuu jiray aa la soo saaray liiskan, micnaha ma iska baryeelay mase waa talaa ku leedahay? Su-aashii kood waa taas, waxaa kaa codsanaya inaa meel kusii qorato. Tan labaad, xulka qaranka Soomaaliya waxaa lagu horumari karaa in horyaalka Soomaaliya la balaariyo oo ilaa ay gobollada la gaarsiiyo. Ciyaaro waa daawanaa annaga, waxaa arkaysaa in horyaalada qaar gobollada la aadayo. Marka taladaada ma ku jirtaa in horyaalka Soomaaliya aa ballaariso oo horyaalka ilaa ay gobollada aa gaarsiiso? Su-aashii labaad waa taa. Tan labaad waa ka aqbalna, waxaa dhahday ciyaartooydu waa wada Soomaali oo lasoo xulay, waa ka aqbalna taas. Laakiin Soomaali waa la wada yahay. Ciyaartoydii horyaalka kuwii ciyaaraysay oo 8 saac ee bar garoomanka aa geenaysay qorax kuleelkii iyagoona mushaar qaadanaynin, ma garaweyseen idinkoo guddiga ah inaad 10 ciyaartooy xataa niyadda u dhistaan, aa ku dhiirigelisaan? Taasna waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Su-aalahaas guddoomiye ku-xigeenka u kala qaybin doonaa. Aha. Qorshaha gobolada guddoomiye Cabdullahi Sheekh aan siinaya, maadaama si aad ah oo ugu shaqeynaya. Dhanka su-aalihii Faa'iisaan ku hormaraynaa. Mid waa qoondadii dumarka ee xiriirka kubadda cagta. Waxay leedahay Faa'iisa, aad baan ugu liidanaa meeshaas oo xiriirka qoondadeena ma ka helin. Midda labaadna waxay tiri, ayadoo aan heli karno macallimiin Soomaaliyeed oo khibrad fiican leh, waayo aragiin ah oo dalka iyo dibaddaba joogo, maxaa keenay macallin aan waddankuu dhalan, islamarkaana khibraddiisa aanu ku kalsoonayn in qaranka loo dhiibay leedahay?
Waa mahadsanta Faisa. Waa u mahad celina horta siday qaranka Soomaaliya u taageerto. Waa gabadh dhalinyara taageera sidaan filayo. Macalinka macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantood waa sharfan yihiin, laakiin annaga waxaan door bidnay labada macalin oo hadda hogaaminaysa, saddexda macalin hogaaminaysa. Nin waa Soomaali, waa ninka macalinkii hore ee Elman. Labada macalin oo kale midna waa Moroccan, midna waa Holland. Waxaan go'aansanay oon ku qanacnay saddexdaas inay hogaamin karaan Qaranka Soomaaliya iyo Xasan Faarax oo goolkiibarada ah, technical director oo cawilna meeshuu jiraa.
qaranka.
Waxaan is leenahay marka wax kasta oo hagar la-aan ayaa meesha ku tagnay. Waa mahadsan tahay. Midda qoondada dumarka muhiim waaye. Dumarka waxaa qasab ah inay ka qayb qaataan kubadda cagta, waana ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa jira ilaa dumarku waxay leeyihiin inay banooni cayaaraan, meeshaana waxaa ka jira waa ogtihiin, laakiin in talada ka qayb qaataan ayaga oo haddaan cayaarayna diyaaraan unahay.
Waana muhimba, gabar la-aanteed waxba lama qaban karo. Waa soo dhaweyneynaa, waana ballan qaadaynaa gabdhaha inaan door ka siino siday kubadda cagta wax u horumari lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Waxaa xusid mudan oo aan ku diraa in aan xasuusto qaranka Soomaaliya xilli aan raacay oo guddoomiye Cali Shiine la socday, guddoomiye Cabdullaahi Sheekhna la socday, wafdiga xilligaas iyaga ay hogaaminayeen. Waxaa nagala socotay Fahmo oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa dareemaya in inta kaleeto ay ka dhiirigelin badneen. Marka waxaan rajeynaynaa in dumar badan oo iyana dhiirigeliya xidigaha qaranka laga dhex arki doono shaqada xiriirka kubadda cagta.
Waa mahadsan Yaasiin naanu soo haray. Waayahay, waa mahadsan tahay. Gabdhaha waa la sheegay. Waagaas waxaana hogaaminaya wasiirka oo markaas ahay gabar. Wasiirka ayaa la hogaaminayay. Gabdhahu waa nasiib badan yihiin weliba. Waa mahadsantihiin. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha Yaasiin, aniga ciyaartooy la xulaayo wax shuqla ma ku lihi, hogaanka xiriirkuna shuqul ma ku laha. Macalinka waxaa ciyaartooy waxaa xula macalin. Wax kasta oo bini aadam qabtana wax ka yimaada in aan dadka qaarkiis ayna ku qancin. Marka Yaasiin, taas waxaan leeyahay, marka anigu wax shuqul kuma lihi. Ciyaartooyda 8 saac dheeli jirtay waa kugu sheegay. Waxaa jirta jan ayaa la ciyaara sanadkan. Waxaa loo ogolayaa keliya ciyaartooyda aan professionalka ahayn. Xiriirku wuxuu isla qaatay, sida horeba loo sheegay, marka laga soo bilaabo World Cupki, ciyaartooyda dibadda in la baroobo xiriirku isku go-aansaday. Waxaanu ku gaarnay guulo fara badan. Waa arkayseen ciyaartii Jabuuti, waa ku badinay koobka adduunka sariibkiisii, qaybtii labaad ee nagala badiyey. Waxaan dheelnay Cumaan, waa arkayseen, 2-1 noogala badiyey, laakiin ciyaar dadka bini aadmiga ay ku qancaan Soomaaliga ayaa la ciyaaray. Marka ciyaartooyda professionalka ah ayaa loogu sanadkan xiriirku qaatay. Ciyaartooyda gudaha lafteeda hadda qeybbay ka yihiin. Waxaa ku jira ilaa saddex ciyaartooy oo gudaha laga qaaday ayaa ku jira. Marka ciyaartooyda gudahana waxay ciyaarayaan ciyaartooy gobollada. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka.
Gobolada, gudoomiye Cabdullaahi Sheekh aan uga jawaabi doono, maadaama inta badan isaga oo arrimaha horumarinta gobolada uu si aada ugu shaqeynayay sanadihii dambe. Gudoomiye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u sheego ninkii dhalinyarada xag ka hadlaya ee ahaa ee labada duhurnimo ay yimaadeen ciyaartoyda. Waa runtiis, ciyaartoyda kulleyba ee Soomaaliya joogta waa la soconaya kulleyba, dhaqaalo badanna kama soo galaan. Intaasna waxay usoo maraan rabitaan ama jacayl ay jecel yihiin kubadda in ay yimaadaan xilli 8 saac duhurnimo ay yimaadaan, cayaaraan, tababar sameeyaan. Waxaa ku qasbaya in ay mustaqbalka gaaraan visionka ay leeyihiin inay gaaraan, oo ah in ay mustaqbalka matalaan dalka. Waxaan filayaa arrinka isaga ah 3 iyo 2 ma anfacdo dalka gudihiisa in la horumarin doono macallin haddii macallimiinta hadday goobjoog yihiin, insha Allah. Anigu waxaan qabaa in ciyaartooyda dalka laga faa'iidaysto wixii tayada leh. Haddii laga fiican yahay waa nasiibkood, laakiin in laga faa'iidaysto wixii tayada leh ayaan soo qabaa, waana soo jeeday arrinkaas, waa ku raacsana insha Allah. Arrinka ku saabsan qoondada dumarka, gabadhaasi arrin fiican bay ka hadashay, aad bayna u mahadsan tahay. Talada meesha ay ka jaban tahay marka qofka uu ku tuso, waxaa la rabaa in la qaato haddii aan lidmo. Arrimaha dumarka kulley waxaa la socdaa sida Qoslay uu sheegay, gabar baan raacda hadda hore ahayd Fahmo, waa naga tayo fiicneed. Waxaan ku socnay malaha dhowr iyo toban qof, laakiin ayada waa naga muuqatay, muuqaalkeeda wuxuu ah mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan qabaa insha Allah tartamada gabdhaha qaadistooda ama maarata in kasoo muuqdaan waxaa ka muhiim ah in markana ay marka ugu horreeya ayaga inoo yimaadaan, wax nala qabtaan, na qaban qaabiyaan arrimaha shaqada noocaas oo kale lagala qayb qaata haddii Alla qadaro. Waxaana qabaa guddoomiyaha dib ayaan u tashan doonaa in safarada la baxayo mar waliba ay kasoo muuqdaan ugu yaraan shan gabdhood ee dadka ugu fircoona insha Allah in ay kasoo muuqan doonaan ee la qaadi doono haddii Alla qadaro. Ayaan insha Allah guddoomiyaha arrinkaas ugu soo koobi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah su-aasha meesha soo gashay, nin baa ka hadlay kulli isaga waa filaya gobollada. Runtii waa wax meesha ku jira gobollada. Runtii anigu waxaan ahay guddoomiyaha horumarinta gobollada. In badan baan arkaa hadalladaasi, su-aalaha inay ka soo baxaan gobollada laftooda. Waxaa loo baahan yahay in tartamo la qabto. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta in tartamo khaas ayaa loo sameeyey, heer level regional ah ayaa loo sameeyey, A iyo B saas oo kaleeta. Marka tartamo ayay qabtaan.
Waxyaabihii naafiyey waxaa ka mid ah dalka guud ahaan adduunka waxa naafiyey oo ahaa in coronaviruska uu ka dhacay dalka gudihiisa. Waxaa noo qoondeysnaa in ugu yaraan 2 sano kadib markay shaqada bilaabato in laga heli doono shakhsiyaad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana la helaa ciyaartooy qiimo leh marka tartan la qabto. Insha Allah gobollada waxaan ku wajahana insha Allah in la hormariyo barnaamijyadan, wax badan laga qabto, loo diro meesha 5 maalmood kaliya ay tegayaan dad tababarayaal, garsoorka iyo maamulka, macallimiinta ah, in la sameeyo shakhsiyaad ilaa bil ama 2 bilood hal qof inuu la soo joogo state kastaba. Taa waxay noqon doontaa marka in la heli kara wax ciyaartooy tayarsan ama maamul tayarsan ama garsoor tayarsan, islamarkaana insha Allah beri ka maalin matali kara kooxaha. Marka intaa waxaa lagu heli karaa marka in kooxaha qaybta Serie A heerka Soomaaliya in ay tagaan gobollada si ay sameeyaan naadigii MCC ee ay soo sameeyeen ciyaaro badan ee Puntland gudaheed ahayd. Puntland kaliya ma ahna, waa inay Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed meel kastaba tagaan naadiyada heer koowaad, si ay marka ciyaaraha saaxiibta markay sameynayaan waxay ku tijaabin karaan ciyaartooyda hoose ayaga ay wataan markaas sanadka ay soo qaateen. Waxaana ku jirta arrin kaloo loogu faa'iideysan kara in gobolladii ay kasoo heli karaan shakhsiyaad hal ama laba ama saddex state kastaba ay kasoo helaan. Taa marka waxay suurtagelin kartaa in ciyaartooydii aan loo baahnayn in la yidhaahdo Hirshabeelle ka doon intaan ama kanoo kale ka doon ama Koonfur Galbeed qof ka soo qaad. Marka naadiyada heer koowaad ama heerka labaad ayaa mas'uul ka ah in ay tagaan ay ciyaaro saaxiibtinimo intay ciyaaraha furmin ay la sameeyaan, ayagoo markaa ugu faa'iideysan kara awoodooda naadi ahaan ay ku tijaabiyaan, gobolladana ay kasoo helaan shakhsiyaad firfircoon markaa matali kara naadigii. Shaqsigii xagga ka yimi marka wuxuu ka haddii uu naadigii xataa uu sameeyo ciyaaro fiican ama uu sameeyo tadawur ama horumar fiican, national teamki soo ayaa loo qaadan karaa, ama under 19 ha noqoto, under 20 ha noqoto, under 17 ha noqoto, waxaas oo kale, ama ilaa heer qaran naadiga weyn ayaa lagu darsan karaa. Marka gobolladii in markastaba ay hadlaan waxaa qabaa inay asal u tahay 10-ka kooxeed ama dhowr iyo labaatanka kooxeed ee dalka ka jira in ay sameeyaan ciyaaro saaxiibtinimo ah ee gobollada ku saabsan, si aan loo helo marka ciyaartooy sax ah. Annagana hadhow ayad ku yeelan aan la dhihin ciyaartooy kastoo ka tirsanaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland cid soo u dhaqaaqday ma leh. Marka aniga waxaan qabaa inta joogta naadiyada iyo inta maqanba waxaan usoo jeedin lahaa in ay sameeyaan cayaaro saaxiibtinimo ka hor inta tartankooda u bilaaban, si markaa loo helo shakhsiyaad ku habboon. Insha Allah waxaan noo qorshaysan haddii Alla idmo in gobollada la horumarin doono haddii Alla idmo, shanta gobol iyo gobolka Banaadirna ay noqon doonto haddii Alla idmo in halba naadigii kaalinta kuwaad soo gala shanta state iyo gobolka Banaadir in la soo keeni doono Muqdisho, ka soo muuqan doona insha Allah in tartan aad iyo aad qurux badan la qabta haddii Alla idmo. Aakhiritaankan la heli kara insha Allah shakhsiyaadka ku habboon in ay matalaan dalka in loo qaadan doono haddii Alla idmo. Intaas ayaan ka baxay insha Allah. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa min hal su'aal Kabtan Baara oo ah ciyaartooy hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Elman, sidoo kaleeto Baaquli Boy, Caashi Keef iyo yarkaanaan siinayaa. Waxaa codsan lahaa inaa naga raalaatan guddoomiyaha maadaama uu isna shaqooyin badan u yeesho. Waxaan jeclaan lahayn inaan usoo koobno min hal su'aal. Ayay Baara, soo dhow.
Aan horta su-aal badan ma wato. Horta xil aan saaran Ilaahana la fududeeyo, waa inaa waajibkiina gudanaysiina waa aaminsanahay. Aniga su-aasha aan wato waa su-aal kooxaha magaalada ka dhisan, cayaartooy waaweyn ama cayaartooy yaryaroo maaragtay maanta qaranka inay matalaan istaahilaana ku jiro, laakiin wax walbo calaf waaye iyo sida wax loo arko. Ma laisku dayay cayaartooyda kooxaha ka dhisan dhan in hal meel laiskugu keeno? Sababta kaliftay in laga dhaadhiciyo in iyaga ay maaragtay bixi waayeen ma dhacde? Su-aasha aan wato taas waaye. Ani marka waxaan dhihi lahay haddii aan la sameyninna cayaartooyda in hal meel laiskugu yeero si ma aragtay iyaga niyaddooda ee ugu degto in wax laga dhaadhiciyo.
Waa mahadsan tahay Baaquli.
War isboortiga horta aniga foodayaa lee marin caadiyaa u istaagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha horta kulli waan salaamayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan ku salaamayaa. Guddoomiye Cali Shiine, adina waan ku hambaleynaa, Allah idin garab gala idin leeyahay. Guddoomiye, laba isma qaadanayso horta, mana idinka yeelin annaga isboortsana, ma fahantiin? In macallimiinta Soomaalida oo eber u soo baxo, ciyaartooyda eber u soo baxan idinka yeelayno. Haddaa xataa ciyaartooy noo wadi laheedeen oo macallimiintaa ka tegi leedeen, macquul aa laheyd. Haddaa macallimiinta inta ka tagtaan, xataa macallimiinta inta waddan ciyaartooy ka tegi leedeen, waxbay aa laheyd. Kuwa ciyaartooyda oo waddanka laga keenay ajaanibi aan lehayn, Soomaali waaye, nama soo saarayaanoo badis uma jeedno. Labiyo halaa loogu badiyo horta waa run, banooni fiican way dheeleen. Anaga banooni fiican ma rabnay, guulaa rabnaa horta.
Taasna waa muhiim. Nimankan waxaa sheegay ninka odaygaa sheegay qorax joog waaye, in markaa wax loo dadayo waaye, shan Allah ka dhige in meesha shan qofood xataa laga wado waaye, si xataa qofka niyad aan hadda tusaale ilmaha yararka xataa soo baxaya qaran muku xataa rajo ma ka lahaanayo. Mar allaal wuxuu leeyahay niyoo niman qurbaha joogaa wadda meeshaan iska cabirtay, nimankaasaa la wadaada cid ku wadaysa male, horyaalkaaga qaran Allah kaaga dhigo leeyahay, ma fahanteen? Marka taasna waxaa kaloo aan kusoo gebagabeynaa guddoomiye Calishiin, ana xataa tartanaa dheelay, waa iga war haysaa, dhiib dhaqaaq daf miraqaa dheelay, sababta layga tegina waa ii cadday kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdinuur. Run ahaantii kasoo qaybqaasha dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan u hambaleynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sida wanaagsan ee maanta forumkan ay noo soo qayb galeen. Su-aasha aan qabo waxay tahay su-aal weyn ma aha. Run ahaantii waxaan ka hadlayaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo hadda liiska ku jiray oo inta professionalka ahaa. Waxaa ka maqan hadda sidaan xogta ku haya Cali Muuse, Amiin Askar, Saadiq Cilmi iyo Handhawaala iyo Muqtarac Sulaymaan iyo Kabtan Cabdisamed. Ilaa haddan lama hayo ragga ayaga ah. Waxaan xog aan ku hayaa in waxay leeyihiin farsamo ka jirto xagga xiriirka oo ku saabsan saddex ka mid ah in documentigayaashooda aan loo diyaarinin. Arrinta ayada ee maxaa qorshe ah ku haysiin? Midada kale, waqtigan waa nagu yaryahay, raggaasna lafdhabarta ciyaartooyda qaranka Soomaaliya matalaysa waa sanadkan oo muhiim ku ah. Taas ayadaan weydiinayaa.
Waa mahadsan tahay, guddoomiyaha. Maadaama kooxihii nala joogaan, guddoomiyahan soo dhaweyno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan faraxsannahay maanta barnaamijkan oo Astaan TV qabatay, Somali Sports Forum. Wax oo muhiim waaye in horta la keeno, la hor keeno dadka wax hogaaminaya meesha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waa idin salaama dhammaantiin, dhammaan taageerayaasha, inkastoo iyaga hoos la iska taataabtay, wariyaasha ay u badan yihiin meesha. Marka waxaa waaye si fiican inaa loo garaaco waa loo baahan. Marka arrintan anaga ma ogeen, laakiin waqti dambe ayaa noo soo sheegay. Marka taas waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inaa oo in mar walba tanoo kale in la qabto, bishii hal mar hataa in la qabto. Intaasaan sheegaa. Tan kale waxaa waaye meesha waxaa la dhigay sidee loo horumarinaa xulka qaranka. Arrintaas waxaa waaye in la cabaaro muhiim waaye. Hal su-aalaan idin weydiinaa: ilmaha yaryar qur-aanka yaa bara? Macalinaa bara, sax? Marka meel kastana macalin ay leedahay. Horta xulka qaranka wax ma horumarinaya waxaa waaye macalinaa horumarinaya. Macalinka marka haddii aan la garab siinin wax ma horumarin karo. Maxaa lagu garab siinaa marka macalinka? Waxaa waaye wax badan uu u baahan yahay mugta, tashiilaad badan uu u baahan yahay. Tashiilaadkaas in oo loo buuxiyo, loo dhameeyo, macallimiinta oo dibadda laga keenayo iyo macallimiin waxaa jira adduunyada, Yurub, Asia, Aasi, maxay isaga America, macallimiin badan oo Soomaaliya jira. Macallimiintaas dhan waxay maxay isaga samayn karaan wax muhiim ah. Laba qeybaa loo sameynaa. Maxayna isaga dad macallimiinta gudaha in loo sameeyo, maxayna isaga dhammaantooda hal meel isugu keeno, iyo macallimiinta dibadaha oo la kala qaybinayo. Taas waxaa ka imaanaysa macallimiin oo taya leh oo arday ama ciyaartooy fiican soo saari kara. Marka la dhahayo guddoomiyaasha waxay ceebka saliin waayo, ma la dhihi karo ninkan hala ii waday dhahayaan, ma jirto waxaas. Haddii loo qabo guddoomiyaasha inay dhahaan ninkan hala ii wada, ma jirto. Guddoomiyaasha kooxaan sheegaya haddii taas waxaa waaye dadka ay dhacsiyaan gardarra weyn waaye. Macallimiinta ayagaa xula, guddoomiyaha xiriirka iyo maxay guddiga fulintana shaqa kuma laha. Waxaa macalina loo xilsaara nin kaliya maxay dhahaan tartan qayb galaya. Taas waxay keenaysaa marka in oo maxay dhahaan isaga dadka lagu eedin. Waxaan rajaynaynaa marka in la sameeyo laba qeyb oo dibadda iyo gudaha, macallimiintaas in maxay dhahaan isaga arday fiican ama ciyaartooy fiican si ay usoo saaraan, kuwaasaana meel walba la tegi karaa. Marka intaasaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa umahadsan tahay, guddoomiye. Maadaama aan khatimayno, waa inaan siinaa Dukuri. Soo dhawow.
Ugu horeyn aad umahadsantihiin. Si gaar waxaa ugu mahad celinaa Somali Sports Forum iyo Astaan Si gaara waxaa u salaamaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi. Horta waxaan rabaa in aan su-aal hadday tahay saaxiibkay Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka, uu dhahay inaan hal mar aan si commenti ah oo dul maro, kadib su-aasheeda aan raacsan doonaa. Wuxuu dhahay ciyaartoydii hadda la wadaayay ma jirin oo dhahay diyaar garow ay heleen muddooyinka ugu dambeeyay. Kuwa hadda jooga aan ka hadlaa oo maaragta waqtigaan kusoo aaday. Kuwii hore oo hadda naftirkooda Cumaan nagu matalay, inkastay wax badan aragti ahaan iyo dhulal ajaanib ay ka yimaadeen, wax badan uguma duwaneen ciyaartooydii inta ka baxaysay, sababtoo ah jaaniska ay hadda ay haystaan in waqti xagga ay ku qaataan, ay isfahmaan, kuwaan si lamida waa loo samayn karay. Marka kolley ajandaha iyo barnaamijka aad ka leedihiin kolley adinka gooni idin yahay, waana ku mahadsan tahay. Su-aasheedaan ogol ah, waxaan rabaa in tiimamka aan ka hadlo. 25 tiimaa dalka ka dhisan. 25-ka tiim dalka ka dhisan markii hadda ay imaanayeen CAF, FIFA aaday ugu wareereen meeshaan. Waxaana jiray qaabkay wax u socdaan, qaabka category ahaan aa u kala qaadantihiin, xiriir ahaan aadaa loogu wareeray. Adinka naftirkiina inaad bulshada hor imaateen, caqabadihii Cabdiqani uu ku baxay ama adinka aa ku qabsateen ma aadan noo cadaynaha, bulshadin inaad soo hor fadhiisateen ma aadan dhihinaa, sababtoo ani waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, warriimihi, laakiin bahda saxaafaddaan ka mid ahay. Waxaan ahay dadkii ka hadli jiray waayo qaranka saan loo yeelaa, isbeddelka noocaan ah, dadkii dooda kusoo bilaaba ahay. Maanta waxaa alla mahadiisa in isbeddelkii uu dhashay. Marka waxaa jiro tiimamka dalka 25-ka tiim, for example, marka la Google garay tiimka gaadiidka, ma jiro meel loo raaco. Qorshe ma u leedihiin laysansan ahaan? Waa kuwaana tiimamka gadaasheeday fadhiyaa, in aad maaragtay laysan ahaan aad aqoonsataan si ugu yaraan hadhowdii xuquuqaha qaar hadday imaadaan ay xuquuqdooda u raadsan karaan. Ma jirtaa budget ah idinkugu diiwaan gashan? Midda kale, sidee lagu horumariyaa xulka qaranka Soomaaliya? Adinka naftirkeena ma aadan caddeynaha, annaga naftirkeena mawduuciina ma aadan noo hormarinaha. Marka hore budget ahaan waxyaabaha ugu tala gasheen, sidee adinka rabtiin qaranka Soomaaliyeed inaad ku horumarisiin si annaga naftirkeena doodeena ugu qurux badnaato? Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha waa kala qaaqaadeynaa. Su-aashii Kabtan Baara oo ahaa in ciyaartooyda la isku keeno, hal meel laiskugu keeno, si hal ujeedo ama hal hadaf inay wada leeyihiin looga dhaadhiciyo, iyo su-aashii Baaquli Boy aan ku hormaraynaa ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galay. Kabtan Baara waa salaamaya marka u horeysa. Waa ciyaartoy hore, 2010-kii Tanzania goolow ka dhaliya xasuustaa, Eritrea Casmara. Haddana waxaan is leeyahay waa oday majaajiliista ah. Waa maasanta. Ciyaartooyda cabanaysay oo gudaha ka ciyaaraysay, Kabtan Baara taliisa waa qaadanaynaa, waa isu wacaynaa, hal meelaan isugu keenaynaa. Wixii dhacayna waa loo sheegaa, waa laga raaligelinaya waxay ka cabateen. Waa mahadsan tahay. Baaquli Boy wuxuu dhahay macalimiin iyo ciyaartooy intaba waa qaadna. Baaquli, insha Allah adigana aragtidaada waa tixgelinaynaa. Waxaa soo haray walaalkay Cabdalla. Arrinta uu sheegay aad ay muhiim u tahay. Ciyaartooyda maqan marka laga reebo Jaamac Askar oo ciyaaray xulka qaranka 20 jirada Norway oo uga baahan FIFA clearance maaha, ciyaartooyda inteeda kale waa diyaar. Ta waxay leeyihiin ciyaaro waktiga loogu talagalay ayayna imanayaan, wax caqabado haystana ma jiraan. Tusaale ahaan Cabdisamed Greeg uu ka ciyaaraa kabtanka, 15-ka bishuu imaanaa. Handiwaala 15-ka bishuu imaanaa. Dhammaantood taariikhay leeyihiin. Abgilaa maqan. Wax caqabadahoo jira waxaa ka jira ciyaartooy laba dhalasho qaatay, Turki iyo Netherland, waa la diiday inuu ciyaaro. Ciyaartooyga waxaa la ogol yahay laba jinsiyadood kaliya. Jaamac Askar wuxuu ciyaaray xulka qaranka Norway oo 20 jirada ah. Waxaa loo baahan yahay FIFA clearance in la helo, ayadana arrinteeda waa wadnaa, in naloo ogolaado waan rajeynayna. Dhammaan ciyaartooyda kale 16-ka iyo ugu dambeyn way imaanayaan Daarasalaam. 19-kana ciyaarta ugu dambeyso tijaabada ay ciyaarayaan. Ciyaartuu soo horeysa 12 bisha ciyaarayaan. Waxaa tegi doona dhammaan dad aada u fara badan. Waxaa isoo haray wiilkan Xiriirka khilaaf waa ka dhacwa runtiis. Khilaafkii aakhirkiisa waa dhammaaday. Kooxaha waxaa khasaba in la diiwaan geliyo oo goglaha la geliyo oo loo sameeyo TMS-ka la geliyo. Hadda waxay sugaysa FIFA waaye, waana khasab, maba dhacayso doorasho haddaan taasu dhicin. Waxyaabaha hadda road mapka loo sameeyo kamid tahay taas. Marka taas waaye. Xulka qaranka Soomaaliya waxaan ugu talagalnaa annaga dhaqaale FIFA ayaan wax ka helnaa. Annaga dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha midna wax dhaqaale lagama helo. Dhaqaalaha meeshaas aan ka helna ayaa meesha lagu fangareeyaa. Waxaan is leenaha sanadkan inaan u hayno wax ku filan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul keenno. Sida Nasrakiin horey u sheegtay, waxaan isku dayi doonaa in ummadda Soomaaliya usoo bandhigno inay qarankooda taageeraan ayagoon lacagta xiriirka kubadda cagta aan soo marinayn, oo ay ciyaartooyda laftooda ay siiyaan, ay ku dhiirigeliyaan markay ciyaarayaan, si laysu aamino, wuxuuna ay transparent u noqdaan. Waxaan rabnaa ciyaarta Tanzania inaan ku baroobayno. Ganacsatada Tanzania joogtaan la hadalnay. Waxaan ka imid aniga Tanzania bisha 1deedii. Waxay naga ballan qaadeen inay ciyaartoyda taakuleyn doonaan, toosna ayaga wax usii doonaan, dhiirigelin doonaan macna markay ciyaarta ciyaarayaan, si loo helo transparenty. Waxaan rajaynaynaa marka inaan dooda kuwan ka waaweyn qabanno, ganacsatada waaweyn aan keenno, laga doodo. In wax su-aal lagu weydiiyo, wax lagu weydiiyo way dhib badan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax fiican kasoo baxaan. Waxaan u dul qaadan doonaa dhaliilaha, waana sixi doonaa markay dhaliil soo baxda wax ka dambeeya. Waxaan rajaynaynaa dadka halkan jooga iyo kuwa magaalada joogaba wixii awood u leh inay tagaan Daarasalaam, ay qaranka soo taageeraan. Waxaan soo maray Kenya, waxay iga ballan qaadeen in tagayaan maadaama ay diris leeyihiin. Meelo badan looga imaan doona haddii la yidhaahdo. Soomaaliyana xoogaa inta awooddo waxaan rajeynaya ina tagto. Xiriirkuna wuxuu u fududeynayaa fiisayaalka in la helo iyo waa loo u fududeynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan la soo kulnay safaaradda oo diyaar u ah inay wax kasta oo ku saabsan fiisaha ina kaalmayso. Marka waxaan rajeynayaa in ciyaartaas inaan guulaysano insha Allah. Guddoomiye ku-xigeenka wuxuu aadi doonaa Qatar, World Cupka 2026 darowgiisa dhacaya 1da bisha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad nooga qaybgalaya wafdigaas. Waxaan rajeynayaa iyadana inaan cayaarno World Cupka. Waxaan rajeynaynaa sanadka dambe inaan u gudubno haddii Ilaah yidhaahdo group stage inaan galno. Dadka Soomaaliyeed aaday u jecel yihiin guusha, kubadda cagtana aaday u jecel yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa in annagana nala dhaliilo, haddana ammaanleena la ammaano. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Dadku waxay isweydiinayaan, Soomaaliya inta badan Jabuutiga guri u ahaa jirtay oo ciyaaraha lagu ciyaari jiray. Hadda waxaad doorateen oo guri ahaan aan ugu ciyaaraynaa dalka Tanzania, iyadoo la heli karo labada wadan ee deriska, Etoobiya iyo Kenya, maadaama aada loogu dhoweeyey, Soomaali badan ay ka saacidi karto in halkaas xoog ku taageeraan oo ay tagaan. Maxaa keenay in Tanzania xilligan ay noqoto homeka Soomaaliya ama guriga Soomaaliya ku ciyaarayso?
Waa mahadsanta, Cabdullah. Horta doodo waxay keenaan faa'iida fara badan. Dadku waxay ogaadaan wax badan oo qarsoon. Sidaad og tahay, waxaa jira qaynuun ay FIFA iyo CAF u dejiyeen garoomada. Laguma cayaari karo saddexda dal, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya, midna laguma cayaari karo, ma ogola regulationkooda. Sidaas darteed ayaa waxaa khasab noqotay inaan ku cayaarno Uganda ama Tanzania, oo macnaha qaynuunka CAF uu ogolaanayo garoomada in lagu cayaaro. Waxaan door bidna marka Tanzania meeshii aan ku dheeli lahaynay Uganda. Uganda waxaa ku ciyaaraya South Sudan oo guryahaan u cayaaraya. Jabuuti waxay ku ciyaareysaa Masar. Itoobiyana group stage toos u tegeysaa. Marka waxaan u dooranay inaan meeshaas ku cayaarno. Waxaan weynay dooq kale ayaan weynay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan garoonkeena Muqdisho Stadium si fiican u habaysano, oo regulationka kuraasta iyo musqulaha iyo exitka wax loo baahaya o dhan in inta la helo dalkeena lagu cayaaro. Waxaa kaloo ciyaar rabnaa inaan ka dhaadhacsiino ciyaartoyda, haddii wareeg group stage aan u gudubno oon ciyaartaan badino, inaan ku qancino ciyaartoyda hadda cayaartay inay Soomaaliya yimaadaan oo dalkooda arkaan kuna tababartaan haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Talada ugu dambeysa ee gabagabada, gudoomiye ku-xigeenkan ka bilaabaya, taladaada la xiriirto maadaama bahda sportska caawa ah hor fadhiso, waxa aan ugu soo gabagabeyn lahayd taladaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa inoo muuqanaya in ay bilaabatay nolol ama hididiile horumar lagu sameyn karo insha Allah bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan filayaa inaad tihiin dad Soomaaliya, waxaad matalaysaan Soomaaliya oo dhan. Horumarka iyo waxaad raadinaysaan waxay qiimo u leedahay Soomaaliya guud ahaan qeybeeda kala duwan insha Allah. Aniga waxaan soo jeedin lahaa kulankan cidda soo qaban qaabisay aad baan u mahadcelinaya, ilaa waa mahad leh, waa wax horumar leh. Shaksi wax uu ku danaysanaya ma ahan, waxaa laga hadlayaa arrinta guud ee sidee baan ku horumarin karnaa bulshadeena isboortiga ama footballka qarankeena seen markaasi ku noqon karaa mid guuleysatay alle ayaa laga hadlaya, wax kaloo ujeedo kale meesha kama jirin. Cidda soo qaban qaabisay waxaan leenahay waa ku mahadsantihi, waa fikir aad u qurux badan. Waxaa inoo bilowday bilow aad u fiican, laakiin dhamaystirkeeda ayaa loo baahan yahay in la gaaro haddii alla idmo. Caawa waxaan filayaa in su'aalo badan aad soo jeediseen, jawaabo badan ay ka soo baxeen oo mas'uuliyiinta xaggeeda ka socotay. Anigu waxaan la dhihi lahaa su'aasha aadna weydiiseen kulley waxaan ka bixinay jawaabo. Jawaabaa la bixiyey waa inaad meel ku noodgaraystaan haddii alla idmo. 3 bilood kadib, 4 bilood kadib la yidhaahdo su'aashii ayada ahayd waagii markaan idin weydiinay waxaad ku jawaabteen saa isaa, laakiin jawaabteeda ilaa haddeer waxaan ka haynaa ma arag, welina hidadiilka kuma soo baxay inaad tirahdaan. Laakiin haddii hadda su'aal la weydiisaan, sanad kadibna la weydiisaan su'aashii wax la mid ah wax ka duwan aan waxba laga qaban, haddii ay jirta la xisaabtan dhab ah, waxa loo shaqeynaya waa ummadda Soomaaliyeed, waxa qofka shaqeynaya waa qof Soomaaliyeed. Shakhsiga Soomaaliga ah shaqada uu hayay ummadda sida uu qabtay ma sax ma tahay mise ma ahan? Marka aniga waxaan qabaa waxa aad maanta la weydiiseen waa inaad nood garaystaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kadib su'aasha waa inaad soo celisaa tirahdaan hadda ka hor hata waxaad u weydiin su'aasha noocaas ah, waxaad ballan qaadeen nooca nooca inaad qaban doonteen, waxna kama qaban arrinkaasi. Maxaa marka markaas ayaa imaan karta shakhsiga mas'uulka ah inuu u soo dhalaalo ama uu ku aadanaado shaqadii inuu qabto dee Alla qadaro. Kulankan waa mid aad yar, dad yar oo kooban baa hadda ka hadlay. Waxaan jeclahay waqtigeeda in la badiyo, kulankan intaa uu ka sii badnaado haddii Alla qadaro. Soomaali weyn intaa way ka badan tahay, qaybaha Soomaalida bulshada meel kasta waa inay ka yimaadaan, xitaa inaad gobollada dad ugu yeerataan. Waxaa heli doontaan su'aalo kaloo xitaa ka duwan waxa meesha lagu haya haddeer, shakhsiyaad gaarna ay arrintaas samayn doona insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa fariintan ama aragtida saxda aad la timaadeen insha Allah. Annaguna Ilaaha naga dhigay dadkii shaqada ay dadka bulshada u hayaan gacanta fiican ku qaban lahaa, cadaaladdana ku dhaqi lahaa insha Allah. Waxaad ogaataan wax weliba cadaalad ayaa u asal ah. Annagana Allah naga dhigay dadka cadaaladda dadka ku dhaqa haddii Alla idmo, idinkana cadaaladda Allah idin tuso insha Allah. Wax kastaba horumarkiisa inaad ka qayb qaataan ayaa muhiim ah, khaasatan dumarka waxaan leenahay ka qayb qaata. Codkiina wuu ka horumarsan yahay codadka ragga oo kaleeto. 10 qof oo dumara waxay ka cod fiican yihiin ama ka hidadila fiican yihiin 100 qof oo rag ah. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan oo u baahannahay, idinkuna waad ku mahadsantihiin shaqadii iyo hawshaa soo jeeseen. Guddoomiyahana insha Allah waxaan filaya cabashadii xagga dumarka qoontada ka timi in uu ka qayb qaadan doono haddii Alla qadaro, go'aan fiicanna uu kala iman doono sidii dadkaasi lagu horumariyo haddii Alla insha Allah. Waxaa ii muuqda shakhsiyaad isboortiga ee u ahaa horumar iyo hididiilo, weliba ay ahaa dad ama youtuber ha noqdaan ama ha noqdaan gabdhaha meesha ka muuqanaya. Waxaan u arkaa in ay dadka horumarin karaan haddii lagu taageero in ay ka qayb galaan ciyaaraha ama meel kastoo ciyaar ka dhacaysa ilaa ugu yaraan shan ama lix qof ama 10 qof laga qaado mar kastoo ciyaar dhacayso. Waxaan qabaa in ay hami fiican iyo horumar la imaan doono insha Allah. Waa mahadsantihiin bahda Astaan Sports oo markasta soo qaabata insha Allah. Aad baan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa u mahad celinaa Astaan TV iyo madasha Somali Sports Forum. Tala ahaan waxaa ku darsan lahaa horumarinta national teamka keliya maaha xilligan hadda taagan inaan ka hadalno. Si loo horumariyo national teamka wuxuu u baahan yahay yani in yeelano strategic plan oo dheer, inaan ka fikiri karno 10-ka sano soo socoto national team Soomaaliya si lagu horumari karaa. Si taas loo helana waxaa waa in focuska la saaro ama muhiimadda laga fiiriyo dhalinyarada, in la raadiyo dhalinyaro. Yani national team keliya maaha yani qaranka waaweyn keliya, laakiin national teamka wuxuu leeyahay leebelo kala duwan oo yani 17 jiro, 18 jiro, in hoos laga soo bilaabo. Kuwaasaa waxay sameyn karaan mustaqbalka inay gaaraan. Waxaa is leeyahay dooda ah ma local labada ma diaspora laga yareeya meesha waaba ka bixi lahayd haddii la helo dhalinyaro yaroo la diyaariyo oo qarankana matali kara. Sidoo kale waxaa muhiim ah horumarinta national teamka keliya xiriirka Soomaalida kubadda cagta uma xil saarna. Qof walbo Soomaaliya ee muhiim ah waxay ka tahay waajib ku tahay inuu ka shaqeeyo horumarinta national qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ku saacidi kara wixii hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto fikir.
Balse xiriirka wuxuu dejinaa ama uu horsee asaga uu hogaanka u qabanaa sida loogu horumarin lahaa. Waxaa isle midda ugu horeyso inaan ka sameyno in la sameeyo, la horumariyo coachinka, la helo coach Soomaali ah oo haysto levelka ugu sareeya ee coachnimada in la helo. Markaasaa waxaa gaari karnaa inaan soo saarno jiil horumari kara national teamka. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay, Qoslaaye. Runtii annaka waxaa ballan qaadaynaa haddii aan nahay madasha Somali Sports Forum in kulamada noocan aan badin doono. Waxaa kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo, guddoomiyaha si gaarna ugu mahad celinaynaa markii barnaamijkan aan ka codsanay si aad uu usoo dhaweeyey, welibana asigoo shuruud gaar ku xirin oo weliba noo caddeeyey inay muhiim u tahay dadkii asiga inay isku dhex galaan, isla falgalaan, oona muhiim ay u tahay inuu ogaado aragtida dadweynaha. Markii la taagan yahay arrimaha xulka ama Soomaalida, waxaa wada ognahay dhammaanteena dad waxaa waaye kubadda cagta aada u xiiseeyo. Xulka markay joogtana way ka duwan tahay. Waxaa u malaysaa qof walbo asigoo dareemi kara xulka inuu xaalado badan oo kala duwan soo maray, laakiin haddana qof walba wuxuu niyadda ka jeclaa maalin uun inuu arko xulka oo isbeddel iyo wax muujinayo. Laakiin insha Allah maanta waxaan rajeynaynaa wixii ka dambeeyo sportska xaaladahooda soo maray kadib in haddana ay sii horumarto, dadkii ay meel ay heli karaan fursado fikradooda ay ku dhiibtaan aan heli karno. Aana ka rajeynayna maamulka caawa waxyaabihii la weydiiyey ka badanbo in ay noogu soo jawaabi doonaan. Dadka maanta yarna waxaa u dooranaa waxay tahay maadaama barnaamijka uu bilow yahay, qof walbana uu jecel yahay inuu su-aalaha waxna weydiiyo. Waxaas dhaana marka koowaad dad kooban aan ku bilaawno, maadaama dadkan kooban ay wax ka bilaabanayaan. Kadib kulamada soo socdana waxaan rajeynaynaa meel halahan ka weyn, dad halahan ka badan iyo maamulka oo halahan ka ballaaran ba inaan isugu imaan insha Allah. Waxaana ballan qaadaynaa tiimkeena Somali Sports Forum iyo dhalinyarada dhammaan annagoo isku duuban inaan xulkeena garab taagannahay, ha noqoto media ahaan, ha noqoto in maaragta dadkeena qaar ay ka qayb gali doonaan kulanka. Insha Allah waxaa xiriirka u ballan qaadaynaa dhankeena wax badan ka dhisi doono, ayagana aan ka rajeynayno fariimaha anaka u direen inay nala fahmaan, maadaama ay yihiin dadkii horkacayay sportska, lagana rabay inay ciyaartoyda wax badan u muujiyaan. Waxaa dareemaynaa Soomaaliya, ha noqoto ciyaartoyda da-da yar, rifriyada ha noqoto, meelo badan oo waxaa jirta hadda lagu ammaani karo, oo gaar ahaan rifriyada camal waxaa u maleysaa East Africa wadamada ugu fiican hadda ku jirnaa. Soomaalidu dad talent la waay, laakiin waxay u baahan yihiin maamul wax badan la garab istaago. Maamulkan cusubna maadaama hadda uu bilow yahay, wax badanna ku darsanaa rabnaa, wax badanna ayna maqlaan insha Allah. Dadkana anagoo afkooda ku hadlayna barnaamijkan wax badan oo soo lalaaban doonaa insha Allah, kulamo badan ama ugu yaraan waqti kooban walba waqti aan oo dhici doono. Astaanna si gaara ugu mahad celinaynaa maadaama barnaamijkan waqtigii juhdi ay geliyeen, gadoomiyaha, gadoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan tiim kaloo naga maqana aada ugu mahad celinaynaa maadaama waqtigooda aa qaadane. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u cudur daarayaa qof waliba oo fursad aan u helin in markaa waxa ka dhex guuxayo oo guddoomiyaha weydiiyo. Waxay la mid tahay adigoo weydiiyey, maadaama asxaab kala duwan ra'yigooda ee guddoomiyaha ay soo weydiiyeen. Waxaan sidoo kale idin ballan qaadaynaa haddii wax wanaagsan la qabtana in anagoo xiriir ka dhiirigelinayn halkan aan iskugu imaano, guddoomiyahana aan wacnay, tiimkiisa aan dhahno wax wanaagsan baad qabateen, oo adinkana aadna matashaan oo aad noo imaadaan oo aad ku dhiirigelisaan. Sidoo kale haddii ay wax khaldamaanna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan mar kale guddoomiyaha hortiina soo fadhiisin doono oo laisla sixi doono wixii markaasi qaldamo. Kubadda cagta Soomaaliya waxay la mid tahay in dhallinyarada dhan ee markaasi wada leeyihiin. Guddoomiye, kelmadda ugu dambeyso ee aad noogu soo gabagabeyneyso madasheena caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waxaa i taabtay aniga su-aalo fara badan oo dadka qaarkiis ayna weydiiyeen, sidii wiilkiina weydiiyey doorasho ma qabanaysaa? Bini aadmiga waxaa la rabaa su-aasha meesha ay leedahay taabata waxa weyan waaye. Cudbi waxayna weydiisay cadaalad ma heli doonaa? Gabadha Faa-isa waxayna weydiisay gabdhaha xaq ma heli doonaan? Wiilkaasna wuxuuna weydiiyey kooxaha meel laga helo ma la heli doonaa? Afartaas waxaan is leeyahay waxay ka hadleen casha Nasarkiin waxay ka hashaa lacag, lacag iyadu ma fiicna. Waxaan is leeyahay afartaas qof su-aalahayna weydiiyeen in aan si dhaba uga shaqeyno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan la imaan doonaa qorshe cad oo kubadda cagta lagu horumarinayo. Si fiican u dhegeysta, Cabdullaahi adii sheegay meelhu qorta. Waxaan la imaan doonaa qorshe cad oo kubadda cagta lagu horumarinayo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo nuuc kastaba. Sayid Cali siduu u sheegayo, asalka waxaa muhiim ka ah aqoonta macallimiinta, in aqoontooda la horumariyo. Bini aadmigo kasta oo ka shaqeynaya in aqoontooda la horumariyo.
Saxaafadda ka shaqeysa isboortiga ayaa inta badan waxaa la rabaa inay qeyb ka qaadato horumarinta kubadda cagta, inay sheegaan wixii fiican, wixii xunna ay sheegaan. Haddaan wax xun laguu sheegin, wax fiicanna ma la qabanayo. Waxaan isu daarmaynaa banooni kubadda cag waxa loo cayaaro waa in qaranka Soomaaliya uu guulaystaa. Asalkeedaba waa in qaranka Soomaaliya uu guulaystaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku bixin doonaa 18-ka bisha ilaa 20 qof oo Soomaaliyeed oo ah madaxda kooxaha iyo weriyaal iyo dad ganacsato isugu jira. Haddana khontumeya meesha sii jirta. Waxaan rajaynaynaa inaan awoodeyna isugu geyno, inaan qaranka dhiirigelino. Waxaan la qaadan doonaa kulamo fara badan. Sida dad badan ay aaminsan yihiin, ciyaartooyda qurbaha ka yimiday xataa heesta calanku dhibaatay ku tahay. Waxaan u geyna dad bara si ay hadhowto markay meesha tagaan aan looga ay si fiican u fahmaan. Waxaan rajaynaynaa marka ciyaartooyda qaarkood waxaa loo soo bandhigay jinsiyado kale oo hadda aan wacnay, waxaana ku qancinay inay u dheelaan waddankooda Soomaaliya. Waad ogtihiin, waxay ku dhasheen waddamo kale, waxay heli karaan jaanisyo kale oo aan ahayn halkan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen annagoo isku duuban inaan kubadda cagta aan horumarino. Sida Cabdullaahi Awow sheegana, annaga waxaa nagala rabaa inaan qorshihii aan la nimaadno. Waxaa nagala rabaa wuxuu la qabanaya inay cad yihiin. Sida wiilkaasu sheegay, haddii lagu yidhaahdo Maxamuud, waa inaad Maxamuud naqataa, ma kala naqan kartid. Kubadda kooxda waa in laga helaa meel laga fiirsado inay jirto waaye, inay caddaha waaye cidda iskale waxa laga qabanayana. Waxaan rajaynaynaa inay caddaadaan, ayna naqdaan wax dadka dhan wada arki karaan. Waxaana rajaynaynaa adeega aan ummadda u hayno Ilaahay inuu nagu caawiyo. Katabaara noo duceeyey, ilaa Ilaahay nagu ceebeynin. Annagana waxaan rajaynaya inaan ku dadaalno. Waana mahadsantihiin, shirka waa noo xidhay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan ee aadna siiseen iyo fikradiina sidaad noogu soo gudbiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madasha Somali Sports Forum oo caawa alla ka sokow in madashan quruxda badan laiskugu imaado noo suurtagelisay. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in halkan aan soo fadhiisin doono kulamadeena xiga ama madasheena xigta ganacsatada oo aan weydiin doono doorka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliya inay garab istaagaan. Sidoo kale waxaan soo fadhiisin doonaa guddoomiyaasha kooxaha oo iyana aan weydiin doono xuquuqda ciyaartooyda ay ku leeyihiin, iyo ciyaartooyda laftirkiisa oo aan isna halkan aan keeni doono, aan weydiin doono xuquuqda kooxda ee ku leedahay iyo qarankaba intaba ay ku leeyihiin. Waa mahadsantihiin. Gudahaana caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Mar kale waxaan idin leeyahay aad mahadsantihiin.